Ha, wacalaykum salaam waraxma. Ha walaal, waa mashquulsana, baaraka allahu fiikum, anaa kugu soo celinaya insha Allah, life baan ku jiraa. Hay. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Walaalayaal, waa walaalkiin Abwaan Xarago. Waxaan rabaa maanta inaan laba qodob aan ka hadlo, dhibkaygaba ha ahaatee. Qodobka koobaad, Sheekh Kenyaawi oo wada barnaamij la yidhaahdo Cafi Walaalka, maxaa daba dhigay xildhibaanada, mise diintii bay u arkeen in la siyaasadeeyey? Waa qodob. Waa isgaranayaan xildhibaanada Sheekh Kenyaawi daba kacay oo xataa masaajidadii ay waxa weeye hawshu la gashay. Laakiin waxaan leeyahay, maxaa ma diintii baad siyaasadayseen mise diintii baad moodeen in la siyaasadeeyey? Waa qodob. Qodobka kale oon raba inaan ka hadlo, bangigii dhexe ee ummadda Soomaaliyeed ma loo dhiibi karaa nin ajnabiya misena gaala? Diintuse maxay ka qabtaa? Waa muhiim inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed wixii Ilaahayna baray inaan u sheegno. Waxaan ku hormarayaa xildhibaanada, weliba waa sii carabaabayaa kuwa aniga imatala. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaaga u gargaar hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay. Waxay yidhahdeen Sheekh Kenyaawi dowladdaa soo dirtay oo waxa weeye arrintii buu siyaasadeeyey diintu. Sheekh Kenyaawi anaa idiin sheegahaya waa daaci. Maxaa yeelay in la iscafiyo ummaddii dhibaatada iyo dhiigga iyo burburkii iyo dhibaatadii ay gaartay inay iscafiyaan waa lama huraan. Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Ilaahay aayad qur'aan oo kale wuxuu ku leeyahay: wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofkii cafiyaa oo qofkii dembi u geystaa sayi'ada ayadoo bannaan tahay inaad ka aargudato oo intuu kugu dhuftoo kale aad ku dhufato, haddana Ilaahay muxuu aayaddaa ku leeyahay? Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Cabdicasiis, aye, asalaamu calaykum.
Halkaana khudbad ku diyaarinaysa.
Ha, iisoo laabo, iisoo laabo. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allaahi. Qofkii cafiyaa oo wanaajiyaa qofkii dhib u geystay, fa ajruhu cala Allah, Ilaahay baa ajar ka siinaya. Haddaba muhiimaddu ay leedahay iscafintu shareecada Islaamka ayaa inoo sheegaysa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wamaa asaabakum, kii idin asiibay oo min musiibatin oo musiibo xaggeeda ahaaday, fa bimaa kasabad aydiikum, fa bimaa maladii kii kasabad aydiikum ay gacmihiinnu kasbatay weeye. Oo maxaa jawaarixda intooda kale looga tegay? Akharu alafcaal gacmaha ayay ka timaadaa. Wayacfuu can kathiir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu cafiyaaba ka badanba inta naloo qabto. Maxaa yeelay gaalka haddii Ilaahay kuu idmahayo adduunyada inta ciqaabka yarkaa oo la gelinhayo waa tii aakhiroo loo soo dedejiyow. Qofka muslimkaa Ilaahay waxa weeye wuxuu ka sarreeyaa kana shiixayaa qof muslima oo uu adduunyada intuu joogay uu dhibaato iyo waxa weeye tusay inuu aakhiro ugu daro. Dembi dhaaf weeye qofka muslimka adduunyada ahay. Fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Waxaa badan intuu Ilaahay cafiyo.
Waxaan leeyahay xildhibaanada sida goonida aniga ii matala, Farmaajo iyo Khayre iyo diinta ha la kala saaro. Diintu siyaasad shaqo kuma lahan. Wuxuu Ilaahay yidhi, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, balliquunii canii walow aaya. Dadka ha la gaarsiiyo aayad aniga xaggeyga, aayad macnaha Allah ka dhige ha laiga gaarsiiyo. Ragga i matala oo xildhibaanada ku jira oo habeenadan laga hoyan waayey oo laga harsan waayey oo diintii Ilaahay in la fidiyey masaajidada, waxay yidhaahdeen Sheekh Kenyaawi hadduu run sheegayo may masaajidada dadka ku wacdiyo. Oo maxaa diidaya marka meelaha shacaa'irta oo dadka muslimiinta ay isugu yimaanayaan oo garoomada iyo waxa weeye maxfalada waaweyn inay ummadda intuu iskugu keeno uu wax u sheego, iscafiya uu yidhahdo, maxaa diidaya? Wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo iyo Khayre masaajidka ay galaan inaynan gelayn. Diintu qadiyadda uma ahan siyaasaddu noocaas. Waxaan u sheegayaa siyaasaddu ma ahan xildhibaano in diinta la mucaarada ma ah. Diinta maalinkaa mucaaradeen baan aniguna kabaha idinka daba qaadanaya. Saa maxaan kaloo noolahaba? Shaqo kale maayo. Nebi difaacaa la yidhaah. Maxaa diinta ka soo dooteen? Ma meeshaa Farmaajo joogaa nin cilmi laha jooge waa caraga la yidhaah. Waxaan u sheegayaa xildhibaanada aniga i matala, ma idinku taageerayno inaad diinta ka soo horjeesataan, ma idinku taageerayno inaad culimada u gaftaan, ma idinku taageerayno in aad diintii siyaasadaysaan, ma idinku taageerayno khayr waliboo la sheego inaad waxa weeye aad saa u xagataan. Maxaa ta koor idinka soo dhigay kuwa aniga i matalow, kuwa kaleba waa aamusan yihiin? Waxaa takoor idinka dhigay ii sheega. Waxaan leeyahay Sheekh Kenyaawi wuxuu wadaa barnaamij la yidhaahdo cafi walaalkaa. Ummadda muslimka meel walboo ay joogaan, min waxa weeye Laaskambooni ilaa Laas Casayr, waxa weeye kuwa adduunyada kala jooga iyo kuwa nala jooga, adeer macaana waxay maanta u baahan yihiin inay iscafiyaan. Soomaali waa islaysay, Soomaali waa kala tagtay, Soomaali beerka iskala baxday, Soomaali waa is iibsatay, Soomaali waa kala guudhay, Soomaali hubkii waxa weeye isla dhaceen, waxa weeye altariga la yidhahdo adduunka laga mamnuucay. Soomaali haddii Ilaahay kuu idmahaya xildhibaanow, maanta waxay u baahan yihiin inay iscafiyaan, in la iscafiyay u baahan yihiin. Maxaa idinku kallifay inaad tidhaahdaan in idinkoo baarlamaana, idinkoo laydin waxa weye dad dhan mas-uulka ah, idinkoo haddii Ilaahay kuu idmahayo dad dhan matala, inaad la soo fadhiistaan social mediaha? Oohinta Sheekh Kenyaawi waa oohinta yaxaaskoo kale. Sheekh Kenyaawi yaa siyaasiya. Mideeda kale, haddii baabuurtii gobolka Banaadir ay siisay oo la yidhi ummadda ku daabulo, maadaama aad khayr iyo wanaag ka shaqaynaysa isku keenidda ummadda Soomaaliyeed, ma dhib baa ku jira? Haddii xitaa dowladdu ay garab ku siisay in ummaddaasi xitaa isku meel isugu keenaan, ma dhib baa ku jira? Ile dowladdu waa rabtaaye dad walaalaa oo israba oo iscafiya, dowladdu waa rabtaaye. Xildhibaanow, xildhibaanow, weliba kuwa aniga imatalow, dadka haddaa idhaa aniga imatalaan aad baa loo aqoonaya, lama baahna magacooda inaan sheego. Haddaa idhaa kuwa aniga imatala horaa laga aqoonaya, qof walba aqoonahaya. Habarta Maraykan jirtay midda caanateelka Gaalkacyo joogta waa idin aqoonaysaa, anoo magaciina sheeginba haddii Ilaahay ku idmaayo. Ma diintii maxaad u siyaasadayseen? Hadda waxay idinka maraysaa inaad tidhahda masaajidkaas Farmaajoa ku jira, geli mayno. Wallaahina wax kale soo wadin iyo bilaahi tallaahi, masaajidka Farmaajoa ku jira. Oo hadduu Farmaajo ku jira, Farmaajo Ilaahay buu caabudahaya, adigu ma Ilaahaaga caabud? Oo haddii ma ahan siyaasaddu haddii googgaa cadale ay noqoto waa dhibaato. Waxaan arkahaya weliba madaxda ugu sarsarreysa ee dalka, waxaa weeye xoogaa hadalla xanaf leh oo bulshadu waxa weeye aysan aad ugu ula dhicin inay hawada isku marinayaan. Waa madaxdii kuwii shalka xilliga qabtay, kuwii shalay xilka qabtay iyo kuwii shalay maanta xilka haya, kulli in la googaa cadalaysanahayo, googaa cadalaa goo xaytaa waxaas. Xaytaa waxaas googaa cadalaa maxay taa? Waxaa laydinka rabaa wax qabad dhabaha laydinka rabaa. Haddaad tihiin baarlamaankii, waxaa laydinka rabaa ummad dhan baa mas-uul ka tihiin, ummad dhan baa sharci dejiyaal u tihiin, ummad dhan baad maamushaan, in aynan ku mashquulin nin walaalkaa ah oo waxa weeye muslima oo cafi walaalkaa ku leh. Muxuu kuu dhibay? Qoodhaa iyo xeradaa Ka iyo aakhirka muxuu kuu dhiba? Waxa uu kuu dhibay cafi walaalkaa ninka Sheekh Makenyaawi. Labada nin waxa wey waa is yaqaanaan, waa is yaqaanaan, haa, waa is yaqaanaan, anay imatalaan, anay imatalaan. Haye, kuma dhegin, anuu siyaasi maahe, siyaasaddana kuma dhex milni, dadkuna waa i yaqaanaan. Sida Sheekh Kenyaawi oo kale aan daaci Ilaahay ahay, ummaddan runta gaarsiiyaa, xaqaan caddeeyaa, baadilkaan dadka ka reebaa. Haa, Ilaahay muxuu yidhi? Ilahay subxana wa tacala suurat Lmaa'ida muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Waxaad isfartaan biriga iyo wanaagga isfara, xumaatadana iska reeb, yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi uxilat lakum bahiimatu lancaami ilaa maa yutlaa calaykum gayra muxili saydi waantum xurum ina Allaha yaxkumu maa yuriid. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allahi wala ashahra alxaraam wala alhadya wala alqalaa'ida walaa aamiina albayta alxaraama yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana waidaa xalaltum faاsطaaduu walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an saduukum can ilmasjidi alxaraami an tactaduu. Ahay, waatan meeshaa rabay. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isugu kaalmeeya biriga iyo wanaagga, bukhliga iyo cudwaanka yaan laiskugu kaalmeyn. Waxay yidhaahdeen Sheekh Makaawi ilintiisu waa ilinta yaxaaska oo kale, walciyaadu billaah. Anigu intaan Sheekh Makaawi ka bartay weligay lama kulmin, laakiin inta aan ka bartay shaashadan baan ka bartay, hadda aad ka daawanahay, aad iga daawanaysaan baan ka bartay, dabtaa hadda ii daawanaysaan baan Sheekh Makaawi u bartay. Waa nin wanaagsan, waa nin ahludiina, waa nin ahlu daacaa, waa nin qalbi wanaagsan, waa nin ummadda Soomaaliyeed jecel, waa nin diintu ay ku weyn tahay, waa nin maalin waliba Ilaahay ka farxiya kun jeer haddii Ilahay ku idmaayo. Markaasuu leeyahay oohintiisii waa oohinta yaxaaska. Farmaajaa soo diray oo u kaadi. Anugu hadda hadday Farmaajo iyo Khayre haddaan idhahdo waa dacwaan wadaa oo hal gaari ay yidhahda dadka ku soo daldalo, ma ayagaa soo dirsaday? Siyaasi baana. Waxay qayb ka tahay arrinta noocaana in xildhibaanada qaar lagula soo qaldamay xilka ay hayaan. Waxay qayb ka tahay in baarlamaanka aan sharcigiisi xataa la barin uu ku shaqayn lahaa. Waxay qayb ka tahay in Ilaahay diinkiisii ay siyaasadda kala weynaatay. Cafi walaalka. Waad ogtihiin Soomaali ilaa 1991 bay isdilaysay. Qabiil aan qabiil dilin naguma jiro. Waxaan ku weynay aabbayaal aad u fara badan, waxaan ku weynay awowayaal iyo walaalayaal, iyo waxaan ku weynay haddii ilaa waalidiin, dhammaan ehel iyo qaraabaan ku weynay. Dadku waxay isku dileen dagaal qabiil. Kii ugu dambeeyey anaa ka imid oo ka Xandhaalu ahaa. Ree ka Xandhaale haddaanan is odhan iscafiya oo walaaltinimadu ha shaqayso oo ha la iscafiyo, haddaanan ku odhan ree ka Xandhaale, nabadda Galmudug aan ka keenay kama timaadeen. Wax walbana waxay ku imaan karaan waa in la iscafiyaa, in laiscafiyow, layscafiyo oo qofwaba qofka kala cafiyo, oo hadda aniga idin daawanaya aad i cafisaa, kulligiin i cafiya, kulligiin waan idin cafiye. Maalin aan wax layga sheegin male baraha bulshada. Hadda waa ogaa qofkii laba kelmadood oo runa ka hadlaa waxbaa laga sheegaay. Cid allaala iyo ciddii wax iga sheegtay, cid allaala iyo ciddii wax igu xadgudubtay sumcaddayda, sharafkayga, nasabyadayda, waxa weeye shaksiyan, personality, aniga ahaan qofkii igu waxa weeye igu tag, waxa weeye igu xadgudbay, maanta waan cafiyey. Waa mashruucii Sheekh Kenyaaw, waa cafiyey. Cafi alla iyo mashaabax baa iga tihiin. Cafiska noocaasa ninka u maleeye ka warran siyaasad inay tahay, iimaanka Allaha ku geliyey. U malay maayo inaad dhargaysaan. Iimaanka Allaha idin geliyo. Hadda iimaanka Allaha idin geliyo. Wallaahi inan dhargayn iyo bilaahi iyo tallaahi baan.
Cafi walaalkaa inta aad siyaasadayseen oohinta. Hadda waxaa moodaa ayaga dhanba inay isku qoraal yihiin baa moodaa, isku qoraal. Damiirtii baa dhimatay, sumcaddii baa dhimatay, dadnimadii baa dhimatay. War wallaahi alladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, Soomaali dadkii waa baratay, Soomaali dadkii waa kala baratay. Ee waxaan ugu baaqahayaa xildhibaanada sida goonida ah aniga ii matalow, isku xishooda, ummadda ka xishooda. Qof kastoo Soomaaliya baarlamaanka xildhibaanka matalaa ha u sheego in uusan qalad ku matelin, balse uu saxda ku matalo. Waxay ka mid tahay geesinimada. Geesinimadu waa qayb ka mida in wanaagga laysfaro. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Qodobkaasi waxaan uga baxay. Waxaan rabaa marka inaan si fiican kugu sii caddeeyo barnaamijka uu Sheekh Kenyaawi wado ma saxbaa mise waa qalad? Sax weeye binasi alqur'aani wasunna. Culimada u geeya, aniga waxaan ragaa ka jawaabaya intaan la gaarin Sheekh Kenyaawi. Aniga igu soo celiye, aniga igu soo celiye. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah ina Allaha laa yuxibu aldaalimiin. Walaman intasara bacda dulmih faulaa'ika maa calayhim min sabiil. Walaman sabra wagafara ina dalika min casmi alumuur. Walaa tusaacir qadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Waxaa aayadahaasoo dhan waxa weeye wanaagga, sharafta, ciziga, iscafinta ay ka hadlahayaan. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, iscafinta ayay ka hadlahayaan aayadahaasoo dhan. Waa saxan yahay Sheekh Makaawi, baaraka allaahu fiikum baa ku leenahay. Cimrigaaga Allaha sii dheereeyo. Ummadda Soomaaliyeed isku keen, wax isku keenaa la waayey, waa ka xun tihiin. Bilyanka iskugu soo baxay Sheekh Kenyaawi oo wanaagga maa ka hadlasaa? Farxiyo Kaba Yare dadka ay isku soo saarta xaa hadli weydeen? Farxiyo Kaba Yare ayadaba rag dowladda ka tirsan. Waryahoy, diintaad u soo dhigateen. War wallaahi diintaad u soo dhigateen iyo bilaahi tallah, duulaan baa diinta ku tihiin. Wallaahi duulaan baa ku tihiin diinta. Waxayda ka ceshadaa weydeen. Intaan annagu joognana kelimatan waaxidatan weliba kama dhihi kartaa diinta, maba taqaanaana shawo. Haa, Farxiyo Kaba Yaraa timid, wax la qariya anugu ma aqaane. Tolkeed iyo qaraabadeed oo dowladda ka tirsan oo labada yaqaano xildhibaana iyo wasiiraa baa hoteella u qabtay. Aliyaalkaa noogu tumo haddii Ilahay kugu maayo, halkaa ku baashaal. Maxaa uga hadli weydeen? Maxaa u dhihi weydeen Farxiyo Kaba Yare dad bay isku soo baxsataa? Kamiinan hadlin, bukhligaad raalli ka tihi. Haa, kow ixir kow. Waxaa kaloo dalka yimid fanaaniin tiradii ka batay. Maalin walba wax aaway xidigihii geeska kuwii la ohan jiray, maaloo bay ta yimaadeen bay saa uga daldala jireen. Bilya dhowr kunoo qof bay isku soo saaran jireen. Weligiin idinkoo ka hadlahaya maaragtee? Aryaa hoy hoy, war wallaahi runtaa laydiin sheegi. Haa, diinta xaa ku gooniya oo ilaa diintaaba dadku duulaan ku yahay, oo ilaa diintaaba xildhibaanadii duulaan ku ah, oo ilaa xildhibaanadii diintaaba laga celin laaya, oo Ilaahay wuxuu yidhi yaa la sheegin ba. Waa wax kale. Ilaahay wuxuu yidhi yaa la sheegin ba, oo Rasuulka alayh salatu slam yaa la sheegin ba. Haa, hoteelada markii la buuxinahayey yaa oo la niikinahayey yaa kamiinan hadlin. Runta adeer ha laysku sheego, runta waxa runta idiin sheegaa weydeen. Weliba baarlamaanka kuwa aniga i matalaan la hadlaya, wallaahi ayagaana canaananaya billahi tallah. Sheewu waa daawan waayo qoraalkoodii, oo waa fiirsan waay, oo waa akrin waay, oo hadda waa yaabay. Waxaa idhi nimanku meesha niman mas-uuliyiin ahayn, miyaan lala xisaabtamayn? Miyaasan Ilaahay ka baqayn? Miyaan dalkaan iyo dadkan waxa weeye sharafkooda iyo cisigooda lagu aaminin? Shay u hadalhayaan maxay tahay? Sheekh Kenyaawi diinta u wadaa waa siyaasadaysantaa, maxay tahay? Bukhliga Farxiyo Kaba Yara ee waday iyo ninka la yidhaha haddii Ilaahay ku idmahayo Ilka Casaqays, boqorkii raabka ninka la baxay, iyo waxa weeye ragga Nimcaan Hilaac iyo ragga waxa weeye xidigihii geeska, dhammaan dadkii halkaan inta yimaada mid walba hotel iridda inta ka xirtay niikinahayeen dadkii. Maxaa uga hadli weydeen? Maxaa oran weydeen waa niika siyaasadaysan? Hadda maxaa oran weydeen? Diintu waa idin kale, waa diin siyaasadaysane, waa niika siyaasadaysan. Maxaa u dhihi weydeen niikada magaalada Muqdisho lagu hayo? Wax lala yaabay noqotay.
Wallaahi xalay waan iska qosla, waa fuuray saa iskaga qoslaya. Baarlaman, xildhibaano, niman shacab matala, anigay matalaan, dadka dhan bay matalaan. Waxay leeyihiin diintii waa la siyaasideeyo, Farmaajo iyo Khayra baabuur siiyayo, hoteelkii waxa waa la siiye Sahalbo, dadkii waa u qaadi waayo, waxa weye haddana waxaa la siiyey garoonkii weynaa ee Stadium Golis. Leesh nabigaana amraya calayhi salatu wasalaam, isugu imaada goobaha shacaa'irta, diinta fidiya, balliquunii walow aaya. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, allaahumma hal ballaqtu, allaahumma hal fashad, buu yidhi nabigeena calayhi salatu wasalaam. Haa, xaa oran weyday niikadii Farxiyo Kaba Yare iyo fanaaniintii Xamar niika siyaasadaysan bay ahayn, ila wasiirray xildhibaanaa ku jiray, waa ogeyn annagu. Wasiirray xildhibaanaa u fududaynayay oo hawshan la waday oo carradii u soo cafi walaalkaa markaa siyaasad ku tilmaamtay waa niika siyaasadaysan, niikada Xamar lagu hayaa. Maxaa oran weydeen haddaan diinta wax idinkaga soo urin? Yaa haddaan diinta wax idinkaga soo urin, nimanka xildhibaanada aan xishoonay, diinta haddaan wax idinkaga soo urin, maxaa u oran weydeen niika siyaasadaysan bay ahayd? Xukuumaddaa wadata niikadan niika siyaasadeed bay ahayd. Fanaaniintii qaar baa waxa weye niikadii loo siyaasaday. Maxaa oran weydeen? Weligeen idinkoo ka hadlaya maaragta bac ka sii, idinkoo ka hadlaya maaragtay, weligeen maan arag bac ka sii. Xamar wax ka jiraan naqaana adeer dilaa ku idmaayo sheegu bac ka sii, maxaa waa siyaasadaysan tahay ma tirahdaan? Ha, fisqiga Xamar lagu hayo o dhan waa siyaasadaysan yahay ma tirahdaan? Markaa leedahay Sheekh Kenyaawi iyo walaalkaa cafi iyo diinta islaamka ha las cafiyo, muslimiinta ha laysku keeno, wixii dembi gala dembigooda waxa weeye Ilaahay waxa weeye ha ka cafiyo, ayaguna ha iscafiyaan. Qodhin iyo xiradiin, ilkiin iyo aaqirkiin, ilkiin iyo aaqirkiin. Hadda waa ilkiin iyo aaqirkiin. Ma hadal xun baa? Maaha. Diinta farabaxsi u tihiin, ka qaqabta, war ka celceliya, war ka qaqabta in ladin yidhahdaan rabta. Diinta farabaxsi u tihiin, farabaxsi ilahay ku idmaa. Runta waa idiin sheegaa weyde. Shaargareeya muuqaalkayga tusa, bal inay nimankaani qaldan yihiin baan u sheegayaaye, bal ruux kastow bal sheergaree oo tus qodhaya xerada ilka iyo aqirka. Xildhibaanada soo qora waa is yaqaanaan magacooda, inaad sheega daruuri ma ahan. Waa sheegayo waxaa idhi anigay matalaan, aniga abuuxaraga Cabdalliya Cawareere, qofaan iyo aqoon lama arko. Cabdalliya Cawareere, Cabdalliya Cawareere, qofaan iyo aqoon lama arko. Inay matalaanna waa la ogyahay oo waa caan, wax qarsoon ma. U sheergareeya oo tus, waa qaldantihiin. Niika siyaasadaysan maxaa u odhan weydeen? Niikadooni waa siyaasadaysan tahay, Farmaajo iyo Khayraa waxa weeye hoteeladiisii, maxaa u dhihi weydeen? Diintu waa siyaasadaysan tahay oo diinta Sheekh Kenyaawi laga akhrisanahay markaad leedihiin Sheekh Kenyaawi waa wadaad, hal aayada hadduu u sheego dadka isku imaanaya waa hal aayadood, waa daaci diintuu fidiyey, waajibkiisina waa gutay. Allahuma baarik baan leenahay, Allaha barakeeyo baan leenahay. Laakiin inaad tidhahdaan waa niika siyaasadaysan, waa siyaasadaysan tahay baa la rabay. Markii ay niikadu waxa weeye Farxiyo Kaba Yar hoteelada buuxsanaysay oo ninka la yidhaahdo boqorka raafka waa sida hoteelada buuxsanayey oo Xidigaha Geeska iyaguna daldalanahayeen saas, oo hadda Xamar waxa weye lagu hertamayo sida ummadda lacagta looga guran lahaa, shaydaannimada iyo baktiga iyo bukliga. Ha, maxaa looga hadli waayo? Maxaa oran weydeen niikadaani waa siyaasadaysan tahay, dadka waan uga digaynaa, dowladdaa wadata waa si? Maxaa u dhihi weydeen? Masaajid haddii la galo qur-aan la akhrinayo, qur-aanku waa siyaasadaysan yahaa leedihi. Walciyaadu billah. Siyaasaddan balaayo meesha ay nooga timid waalida oo diintii ku baxsan laadahay, oo culimadii ku baxsan laadahay, oo waxgaradkii ku baxsan laadahay, oo intii caqliga lahayd ay ku baxsan laadahay. War siyaasaddan waalan xaggee ka timid? Waaba siyaasad waalane, siyaasad fayow ma ahane, siyaasad fayow maba ahane. Siyaasadda laleeyahay Sheekh Kenyaawi waa siyaasadaysan yahay. Ilaahu hadday siyaasad fayowtaa, Rabbiyow fayoobida iga qaad, fayoobida Ilaahu iga qaad hadday siyaasad fayowta. Waa siyaasadaysantaa lagu leeyahay. War haadhe, gobolka Banaadir hadduu gaari siiyey, xukuumadduna ay tidhi waxa weeye dadka halkaa isugu keensada, walaalkaa iscafiya, dowla waxa weeye war Soomaaliya ha la iscafiyo. Hadduu siiqu leeyahay oo leeyahay waa la isdili jiray, waa islayn jidheen, dhiig iyo dheecaan baa idinku kala maqan, weligiin is ilaawi maysaan, nabad inaa heshaan waxaa ka horraysa inaad Soomaaliya iscafisaan.
Sheekh Kenyaawi muxuu dhibay? Ii sheega, muxuu dhibay? Baashu hadday cadaalad tahay oo niman iyo xildhibaanadaa soo waashay, hadday baashu cadaalad tahay oo ay baashaani tahay 4.5 ay tahay, niikada waa niika siyaasadaysan dhaha. Xamar habeen bax ka sii habeen dhayliya gabdhaheenna Soomaaliyeed loo Xamar. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, waa dadnimo xumo weeye, waa dadnimo xumo weeye. Bac ka sii baa Xamar ka furan, hoteeladii baa lagu niikinayaa, gabdhaheenni Soomaaliyeed baa lagu xadgudbayaa, shiishad weliba nuuca waxa weeye xashiishadda lagu daraa la siinayaa, muuqaalla foolxun baa laga soo duubayaa, sumcaddii iyo basarkii gabdhihii Soomaaliyeed baa lagu ciyaarayaa. Qurunkaas baa Xamar ka jire, waa qurun siyaasadaysan maad tidhahdaan? Run haddaad sheegaysaan, run haddaad sheegaysaan, qurun siyaasadaysan weeye maad tidhahdaan? Bac ka sii waa siyaasadaysantaa maad tidhahdaan? Hoteellada waa siyaasadaysan yihiin maad tidhahdaan? Maxaa diinta idin daba dhigay? Maxaa cafi walaalkaa ku daba dhigay? Maxaa Sheekh Kenyaawi ku daba dhigay? Maxaa culimada Ilaahay oo diinta faafinaysa siyaasadda ugu lifaaqaysa? Miyaadan xishoonay? Bac ka sii waa siyaasadaysantaadhe. Gabdhaha rimay waa rimeen, sida habeen waliba qurun iyo bakti liido loogu siinahayey, kuwo badanoo riman oo la rimiyey yaa baa dhooban magaalada, wacal bay riman yihiin, warase xalaala ma rimana. Horta may garateen? Wacal bay riman yihiin, sharci darray ku riman yihiin. Waxa diintii Islaamka waxa weeye iyo nikaaxii kuma rimana. Ciyaal siiga iyo fooddheeraa wada rimiyey. Maa ka hadashi? Maa tiraadi waa uur siyaasadaysan? Uurka gabadhaan ay qaaday, uurka gabadhaan ay qaaday waa uur siyaasadaysan maa tiraadi? Ciyaal siiga siyaasadeeyey. Hadda waa idinka suurtowdaa, waa idinka suurtowdaa. Uur siyaasadaysan, uur siyaasadaysan iyo rimid siyaasadaysan maa tirahdaan? Ilaa gabdhihii waa la wada rimiyey, ciyaal siigaa wada riminahaya oo xaaraan bay ku riminahayaan, oo hoteelladay waxay ku siinhayaan xashiish, oo bac ka siibaa jidh, oo alla kacabsigii baa dhammaaday, oo cuquubada iyo qaraxyada iyo fitanta iyo dhiigga iyo burburka iyo dhibaatada iyo dowlad la'aanta iyo iskhilaafku, fitnada ka socota hoteellada Xamar baa waxa weeye noo keentay, ayagaana sabab u ah. Fa bimaa kasabat aydiikum buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Waa maa asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Laakiin intuu Ilahay noo dhaafa ayaa badan. Waxaan gacmeheenna ku kasbanay wey. Bac ka sii, bac ka sii, haddii Ilahay ku idmaayo. Waa gabdhaha iyaga maad ka hadashaan? Hal war yaa arkay qoodhiin iyo xeradiin? Yaa arkay nin xildhibaana ama nin wasiira ama nin wasiira oo ka hadlahaya? Yaa inta aanan ka ahayn maamada ii sheega magaceeda. War maamada ii sheega, Maama Jawaahir, Maama Jawaahir, haa, Maama Jawaahir xilay haysa anugu hadda ma aqaan, laakiin maamadaas iyo ninkaa waxa weeye Cabdilcasiis haysto taliyaha, labadaa qofood baa ka hadashay. Car xildhibaan ka hadla sheeg, bax ka sii iyo fasahaadka gabdhaha Soomaaliyeed lagu hayo, qurunka liida ka jira hoteelada kale oo gobolka Banaadir ku yaalla, qurunka ka jira, lugaha la isdhaafsanaya haddii Ilaahay ku idmaayo, rag iyo dumar lugaha la isdhaafsanaya. Yaa isu kiin baneeyey? Dab iyo raran Alla idinka geliya. Yaa isu kiin baneeyey? May ka hadlaan xildhibaanadu? Xaaraan siyaasadaysan wey ma yidhahdaan? Ma tidhahdaan waa xaaraan siyaasadaysan? Ma tidhahdaan qurun siyaasadaysan weeye? Ma tidhahdaan?
Waxaan hayana kuu sheegay.
Haa, qurun siyaasadaysan weeye ma tidhahdaan? Markaa leedihiin ninka la yidhaahdo, markaa leedihiin ninka la yidhahdo Sheekh Kenyaawi, markaa leedihiin ninka la yidhahdo Sheekh Kenyaawi waa siyaasadaysan yahay, markaa leedihiin Sheekh Kenyaawi, ma garateen? Markaa leedihiin Sheekh Kenyaawi waa nin siyaasadaysan. Lifeaan ku jiraa, wax yar saaxib, wax yar halkaa tag. Markaa leedihiin Sheekh Kenyaawi waa siyaasadaysan yahay, tangal qolkan gal.
Wareedha qolkan galniyo.
Marka waxaan
Markaa leedihiin Sheekh Kenyaawi waa siyaasadaysan yahay, maa tidhaahdaan bac ka sii waa siyaasadaysan tahay? Maa tidhaahdaan haddii Ilaahay ku idmaayo qurunka iyo hodheelada iyo waxyaabaha meesha ka jira waa siyaas? Sheekh Kenyaawi xaq buu ku taagan yahay.
ila socdo aan soo wado lacag 200 waxaan rabaa inuu soo celiyo kowdhi.
Cafi walaalkaa, cafi walaalkaa, cafi walaalkaa buu ku siyaasadaysan. Waxa weeye buu wadaa hawl wanaagsan buu Sheekh Kenyaawi wadaa. Ilaahay ha xifdiyo, jannadii Alla ha geeyo, waan u ducaynaynaa, khayr iyo barakaan ugu ducaynaynaa. Haa, waa siyaasadaysan yahay, waa oohintiisii, waa oohintii iyo xaaska. Haa, maxay tahay waxaas? Maxaa daba dhigay xildhibaanada shiiqaan walaalkooda oo cafi walaalkaa u taagan, oo ummaddii Soomaaliyeed isu keenahaya, oo qabaa'ishii dirara isu keenahaya, oo Soomaaliya iscafiya dhahaya, oo aan khayr siyaasad wadan, oo aan dan kala wadan, oo waxa weeye martida nooa oo walaalkeena oo nooga yimi Yurub, oo wixii Ilaahay bara waxa weye wax nooga sheegahaya ahay? Maxay u leeyihin waa siyaasadsanta? Maxay u leeyihin? Ma ninka Farxiyo Kaba Yara hawsheedii waa siyaasadsanta maxay u dhihi waaye? Ilaa hotel dhan bay saa inta u buuxsatay bay waxay ka diiran karta ka diiratay. Intay hadlaan maxay u dhihi waayeen waa siyaasadaysan tahay? Niikada halkaa ka socota maxay u dhihi waayeen? Hadda waxaan idiin sheegayaa in xaaraanta layskugu hilinayo, xalaashana layskugu hilinayo, qoodhiin iyo xiradiin. Ahay. Waxa xala ma seexan, kitaabka Jaamac Qur-aankaana seexan, xala ma seexan, qoraalladan baa ka seexan waaya. Farmaajo iyo Khayre masaajidkay galaan ha gelinina waaya, yaan lagu tukan, ha ku tukanina. Waa idinka suurtowdaa inaad diintii siyaasad u nasbaysaan. War maxaa diinta Farmaajo ka galay? War maxaa diinta Khayre ka galay? War maxaa diinta xukuumad ka galay? War kala saara, war diinta iyo siyaasadda kala saara. War waxaa isku qasaysaan joojiya. War wixii oo dhanba waxaa ka rigteen buris xaaral. War mayna Ilaahay ka xishoonay? War see nagu matashaan? Qaabkee nagu matashaan? Haddaada leedihiinba Soomaaliyeesha iscafin. Ilaahu waafaha noo keenin, Ilaahu waafaha noo keenin, Rabbigayo, Rabbigayo waafaha noo keenin. War Soomaali haddii aysan iscafin oo waxa weeye midka wal haddaad cafiskii diidan tihiin
Sheekh, maalin kugu kiraysan yahay.
ku jira. Dhegeyso, dhegeyso, waxaan kaa rabaa haddaan la iscafi karin oo aan la iscafi karin oo aan la iscafinayn oo cid iscafiso aan la jirin oo ay siyaasiyiintu waxa weeye dadka shacabka masaakiinta iscafinayn oo dadkii salay islaayay aan iscafinayn oo aad diidantihiin in la iscafiyo, maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Bal ii sheega. In madaxa layska dhabeeyo habeen iyo maalin, saa madaxa layskaga dhabeeyo baa rabtaan? Habeen iyo maalin madaxa layska dhabeeyaa rabtaan? Saas layskaga dhabeeya madaxa oo midba midka ka xooga badan yaha u qariyo oo qabiilba qabiilku ka xoog badan yaha madfac la dhaco, yaa saasaa rabtaan? Soomaaliya iscafisaa diidantiin. Anuu Farmaajo ka hadli maayo. Dadkii mooda in anuu dawlad ka hadlayo, war anuu dawlad ka hadli maa, Farmaajo iyo Khayre midna ka hadli maayo. Waxna iskugama kaaya darsana, xaa iskugu kaaya darsan. Anna nin daaciyo Ilaahay diinkiisa fidinahayaana, ayaguna waxa weeye siyaasiyiin wey, xaa isugu kaaya darsan. Dadkan jinniyo cuqdadu ka buuxdo halkaa ku jira. Ordaaya naga baxa, ordaaya Ilaahay caafimaad ka barya. Farmaajaha ku haynina, diintaan ka hadlayna. Caafimaad Allah idin siiyo. Dad jiran baa halka xanuunsan baa halkan ka soo hadlaaya. Farmaajo kor iyo hoos maxaa annaga barnaamijkaas maana ka hadlayn be? Hayta waxaas waxaan ka hadlaya, dhegayso. Yaan haystaa nimanka xildhibaanada oo Sheekh Kenyaawi ku dhagaan haystaa sew. Nimanka xildhibaanada oo Sheekh Kenyaawi ku dhegan baan haystaa. Diintey ugu dhegeen? Maxay ugu dhegeen? Ayagaan su'aal rabaa inaan weydiiyo ee iga joojiya Farmaajo ay Khayraha igula soo ordaysaan. Dhegaysta waxaa idiin sheegayo, waxaa idiin sheegayo dhegaysta. Haa, anugu daaci baan ahay, Farmaajo iyo Khayrana waa siyaasiyiin, waxba wax naga dhexeeya, madaxdii dalka weeye, saas waan u aqaanaa. Maxaa kaloo naga dhexayn kara inaan waxa weeye aan Farmaajo iyo Khayre inay madaxdii dalka, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii inay yihiin inaan u aqoonsanaado, wixii dalkan lagu maamulahayana waxa weeye aan dhinacayga ka raaco, ila shacab baan ahay. Intaas keliya aniga iga waxa weeye xaggooda iga waxa weeye naga dhexaysa, wax kale nagama dhexeeyo. Khayre iyo Farmaajo iyo nabadda iyo nolosha alla hordaysaan naga joojiya.
Barnaamij baan ku jirnaa. Shee wey dadka dhaxay dadkaa jiran. Dadka anu barnaamijka anu aan haayo waa barnaamijkii waxa weeye xildhibaanadow. Maxaa yeelay waxa aan ka hadlahay waa ii qodobaysan yihiin aniga. Farmaajo kama hadlin, Khayre kama hadlin, dowlad Soomaaliyeedna kama hadlin. Nabad iyo nolol down iyo waxa weeye kor midna ma dhihin, kamana hadlin, mawduucaygana ma ahayn. Waa muhiim marka inaad mawduucayga ila fahantaan oo aad ila ogaataan muxuu ka hadlayaa mawduucayga. Fadlan cafi walaalka, xildhibaanadii ka soo hor jeestay maxay rabaan? Waa taa mawduucayga. Taaw inay ila fahantaan isku daya oo aad ila garataan cidda aan haysto iyo cidda aan wax u sheegayo. Diintii baa la siyaasadeeyey. Waxa weeye wasaaradda diinta iyo Awqaafta shaqadeedii waa gabtay, waa gabtay shaqadeedii. Meeqaan hawada u marinahay, meeqaan hawada u marinahay wasaaradda diinta iyo Awqaafta. War wasaaradda diinta, war diinta iyo awqaaf munakay waxay tiri wasaaradda diinta iyo khilaafaadka. Dadka inay hada magaciinu kari waayaan, xataa xildhibaanada qaar oo shay wallaahiga, xildhibaanada qaar oo shay wallaahiga, xataa inay magaciina kari waayaan wasaaradda diinta iyo awqaaftahay, idinkaa waxa weeye isku keenay. Saa dadkii baa isbari weydeen, dacwadii baad ka gaabiseen, waa u istaagi diideen, waa ismuujin diideen, tallaabaad ka qaadi diideen hoteelada fisqiga iyo Ilaahay waxa weeye munkarkiisa lagu faafinahayo. Munakey inay tiraahdo wasaaradda diinta iyo khilaafaadka waa mutaysateen. Waxaad ku mutaysateen waa isbari weydeen dadkii, dadkii waa isbari weydeen. Ee ilmaada rayaalo kursigaana siiya diinta iyo Awqaafta. Dad annagaa meel dad annagaas wax iska dad annagaa wax iska dhihi lahayd. Munakey waxay tiri wasaaradda diinta iyo khilaafaadka. Wasaaradda diinta iyo Awqaafta waa kari weyd. La yaabi mahaya ayada. Ee waxaan la yaabahayaa wasaaradda laftirkeeda diinta iyo awqaaftaan la yaabahaya oo shaqadeedii aaw waxay qabataa. War yaa maqlay? War yaa ay sidii dowladdan ay u dhalatay wasaaradda diinta iyo Awqaafta hal maalin baa maqla. Maalinkii ninkii waxa weeye maskiinka ah oo jareerka ahaa la gubahayey, Axmed Dawlo, Allaha u naxariistay, ninkii maskiinka ahaa maalinkii la gubahayey baa ayagoo $500 wada arkay. Waa diinta iyo Awqaafta dhan, waa wasaarad dhan wey shaqaysa. Aawa shaqadooda? Aaway? Anugu kuwa kale ma afaqaan, diinta iyo awqaaftaan afaqaanaa. Mid amni baan afaqoon, arrimo gudaan afaqoon, mid arrimo dibadeed baan afaqoon. Macnaha waxa weeye tanaan isku shaqannahay, diinta iyo Awqaafta baan isku shaqannahay haddii Ilahay ku idmaayo. Ha, diinta iyo Awqaafta baan isku shaqannahay, isku shaqaana. Maalinkaasaan maqlay wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Cilmigaa Ilaahay baray maahana inay diin iyo awqaaf jirtee munakey la yaabi mahayo. Waxaana munakey ula yaabay waxay tiri wasaaradda diinta iyo khilaafaadka. Istaaqfirullah, tooba ilaahu tooba. 2 saacaan qoslahay, 2 saac. Wasaaradda diinta iyo khilaafaadka tiri. Hadda waa xildhibaan, hadda waa xildhibaan weeye. Beel dhan oo Soomaali ka tirsan bay matashaa, bay sharci dejin u taha, bay baarlamaanka ugu jidhaa, bay waxna u soo goysaa, waxna u diidaa. Wasaaradda diinta iyo awqaaftay garan wey. Waxay tiri wasaaradda diinta iyo khilaafaadka. Ilaahuusa balaayana khilaafin rabbiyo. 2 saac iyo bar baan qoslaayay, 2 saac iyo bar. Hadda waa xildhibaan dhan. La yaabi mahayo marka, ma la yaabahayo kuwa ilaa xildhibaanadoo dhan baa wasaqaysan, ayagoo dhan baa ilaa wasaqaysan oo aan diinta hal xaba ka aqoon. Mid yidhaa diintii waa la sidaasadeeyey iyo mid wasaaraddii dhammayd waa halka wasaaraday ku leedahay dowladda diinta iyo Awqaafta. Maxaa u baran weyday? Diintaa ku dhalatay, waa lagugu soo barbaariyey, waa lagugu soo koriyey, nikaax xalaalaha ku dhalatay, waalidkaa baa ku soo barbaariyey, Ilaahay baa kugu irsaaqay, waad ku nooshahay, la'aanteed tallaab qaldan ma qaadi kartid. De halka wasaarad oo aad ku leedahay dowladda maxaa u aqoonsan weyday oo u baran weyday? Xaad baranaysay 40 sanaa jidhaay, maxaa baran weyday? Maxaa baranaysay haddaaba diintaada baran? Wasaaradda diinta iyo khilaafaadka.
Soomaaliya intaa jooga xildhibaan saa ku hadla waa ii dhibata. Soomaaliya intaa noolaa wasaaradda diinta iyo khilaafaadka wallahi muna hadda munakay la yaabi mahaya dee. Waa meelaha qurbahanay ka timid. Gabar Soomaaliyeed weeye, xil bay soo raadisay, waa heshay, la yaabi mahayo. Laakiin wasaaradda diinta iyo awqaaftan qaladkoo dhan saarahayaa. Maxaan u saaray? Ayada dadka isbari weeye. Waxaa la rabay inay masaajidada tagaan, hoteelada waxa weeye hadal ka soo saaraan, socodka habeenkii hadal ka soo saaraan. Vita power bay ku leedahay dowladda. Ila waaba diintii oo dhan bay qaabilsan tahay. Waa diintii oo dhan. Waddanka la joogana waxa weye 100% muslimiin wey. Waa seexdeen. Waa seexdeen. Dug hurdo qararac qararac xilaydima saarna. Wallaahi idinkaa ugu daran iyo bilaahi iyo tallaahi Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Baaruud Gurxan baa wallaahi ugu daran inta qiyaamo wax la weydiinayo. Wallaahi Farmaajo ayagaa ka su'aal badan iyo bilaahi iyo tallaahi ba Farmaajo ayagaa ka su'aal badan. Xaqii muslimiintoo dhan bay xambaarsan yihiin. Qof kastoo yidhaahda laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah xaqiisii oo dhan bay ku fadhiyaan. Maxaa yeelay annagu maantay fisqiga ha la joojiyo ma dhihi karno oo xasaanad ma wadan, amar ma soo saari karno. Xukuumadda waxa weeye ay naga hiibaysanayso. Waxaa nahay shacab baana idinka, laakiin xaqeennii oo dhan idinka haya, wasaaraddii diintii iyo awqaaftii. In maanta laydin yidhahdo wasaaradda diinta iyo khilaafaadka waa mutaysateen oo weliba shaksi xildhibaana idin dhaho, ma aha mid shacaba, waa nin xildhibaana oo xataa sharci dejiyaa. Waa shaqaysateen. Ee min fadlan Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Baaruud Gurxan, waa idinka codsanaynaa dadka diinta ku ad adag u banneeya kursiga, noo banneeya, annaga noo banneeya. Shilin xukuumadda kama rabnee, noo banneeya. Bil keliya na siiya awoodda, xataa idinku kuraastiinna ku fadhiye awoodna siiya, naga siiya awood. Lacag baan laydinka rabin, kursi baan laydinka rabin, magac kaleaan laydinka rabin, keliya awood noo siiya. Ilma adeerayaalow, Sheekh Cali Wajiis iyo Baaruud Gurxan geey. Sharaf darro weeye maanta in wasaaraddii dhammayda qof xildhibaana uu yidhaahdo diinta iyo khilaafaadka. Sharaf darro wey. Idinkaana noo keenay, idinkaa noo keenay wasaaraddii dhammayd oo dadka muslimiinta ay ku lahayd dowladda federaalka in la yidhahdo wasaaraddii qof murakey ay tiraa oo xildhibaanada ay tiraahdo wasaaradda diintii maxay ahayd, diinta iyo khilaafaadkaan u malaynaya. Qaabkay u tiri ba xataa aad ula cajabay. Wallaahi bilaahi tallaahi qaabkay u tiri xataa iskumaba dhiminba, xataa ma raaraadin ilaa inay jirto iyo inaysan wasaarad diin aysan jirin maba kala ogaba, iskuma sidaynba. Wasaaradda diintii iyo baana soo dhex gashay wasaaradda diintii, wasaaradda diinta iyo khilaafaadka iska dheh wasaaradda. Qaabkay u tiri ba xataa aad ula cajabsanaa. Cajab wey, cajab wey. Wasaaradda diinta iyo awqaafta dadku inay isbarta ayadaa laga rabaa. Meeqaan maqlayna wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda meeqaan maqlayn? Ma maqalno wasaaradda diinta iyo awqaafta, ma maqalno. Wallaahi inaanan maqliyo bilaah ma maqalno. Maxay ku dhacda? Maxay ku dhacday? Waa seexseexateen, waa jiijiifateen. Haa, sharaf darro weeye. Waxaan wasaaradaha oo dhan gaalaa laga keenay, kulli dhaqanka dhan gaalaa laga keenay, laakiin dhaqan dadka lagu kala hagaayo waayo. Wasaaradda kan, wasaaradda kan, waxaasoo dhan waa dhaqan gaalo waa soo maaha. Laakiin halka wasaarad oo aan dowladda dhan ku lahayn maanta inuu qof xildhibaana yidhaahdo wasaaradda diinta iyo khilaafaadka, sharaf darro weeye. Bilaahi calaykum, wallaahi sharaf darro weye. Wax laga yaxyaxo wey, wax laga naxo weeye, wax laga acuudu bilaysta weeye, wax laga astakfurlaysta weeye. Xataa xildhibaanadu astakfurlahi ma dhihi. Horey uga socoto, kurbadaas baaday ku haysaa iyo kuleelkaas. Kurbada iyo kuleylkaas ba aday ku haystaa. Istakfirullah xataa maysa dhihin.
Waa ka sii socota. Wariyihii waa yaaba, wariyaha laftarkiisa xataa uma sixin. Bal fiirsa qoodhiin iyo xiradiin, ilkiin iyo aakhirkiin. Wasaaradda diinta iyo khilaafaadka markay tiri waa iska tagta, iska aamusta. Wariyihii wareysanaya Munakey xataa kama sixin. Waxaa laga yaaba inuusan aqoonba wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Macaa weli wasaaradda amniga maaqa hadday dhihi lahayd wasaaradda amniga dheh buu dhihi lahaa. Islow baana wasiirka ah buu dhihi lahaa. Asaga xataa uma sixin. Dee daciifnimada ku timid, daciifnimada ku timid wasaaraddii dhammayd oo dadka islaamka ay ku lahayd dowladda, wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Haddii Ilahay ku idmaayo, habeen iyo maalin baan la hadalnaa, habeen iyo maalin dhawaaq waa war. Markaan waxa weeye wax kale ma dhinna. Xamar Muqdisho waxaa dhiman keliya sidii orgidii iyo ariga inay gabdhaha iyo wiilasha isku fuulaan. Wallaahan wax kala dhinnayn. Ceebta ka jirta badda Liido, ceebta ka jirta hoteelada, qurunka ka jira habeenkii 6 sac markii waxaa arkaysaa baabuur wada qafilan habeenkii oo muusigu ka leeya gow gow gow. War iga tag, baabuurku jiir yahay marsiine inaad tiraahdi maa kaa leexanay. Yaa lagu wadaa gabdho muraayadaha wada degsan, xataa muraayaduhu ma dalacna, qaarkood waa degsan yihiin. Markaasaa waa qaarkood waa cabsan yihiin, leerarkaa u shidan. Qaarkood waaba qayilhayaan, naag taqsiina u saarantaa markaa arkay baa qiyaamihii fishay. Mar dhow baa qiyaamuhu dhacahaya, mar dhow wax badan kama xigaan. Qofkii mooda qiyaamihii in wax badan naga xigo, wax badan qiyaamihii naga xigaan, mar dhow buu dhacahayaa. Yaa kitaabka Jaamac maxaa noo dhimanba? Naag taqsiina u taagan tahay oo wasaaraddii diinta iyo awqaafta ka hadlay, oo aan la oranay hoteellada hallax, oo aan la oranay war dadkaan haddii Ilahay kuwid maayo sida xoolihii is orgeynahaya hala kala cayrsho. Haa, dadkaan sida xoolihii is orgeynaya war hala kala cayrsho, shareecadu ma qabtee, wasaaradduba haddaysan dhahayn. Macaafutada taqsiin inay gashadaan gabdhaha maxay ku diidayaan? Yaa see wey xaytaa wasaaradda diinta iyo khilaafaadka. Dad waaweyn baa nahay, dad waaweyn baa nahay oo mukallafiine. Xaytaa wasaaradda diinta iyo khilaafaadka qof mas-uul oo leh oo xataa markaas aan dacayad ka weynay dhab ka tahay wax ii laaban weeye. Cimrigay wax xataa aan rajaynahaya ma ahayn xildhibaan dhan oo qabiil Soomaaliyeed matala inuu wasaaradda diinta iyo awqaafta garan waayo. Muxuu yahay asagu? Soo muslim maa? Maxaa lagu soo barbaarshay? Soo muslimnimo maa? Maxaa lagu soo dhaqa? Soo muslimnimo maa? Yaa halka wasaarad oo ay dowladdu ku leedahay diinta bay tiri wasaaradda diinta iyo khilaafaadka. Suwaryuun iska dhegaysanaya, waa run wey. War hooge maad ka qabatid oo tiraahda wasaaradda diinta iyo awqaafta tiraahda wariye. Waxaa laga yaabaa wariyuhu inuusan xataa aqoon wasaaradda diinta iyo awqaafta, wariyuhu inuusan aqoon. Ilaahu ceeb ha noo dilin, ilaahu rabbi oo marada naga rido. Maradii baa dhacday, wallaahi se mara noo cegsanayn, waa horay dhacda maradii, maradii waa naga dhacda. Wariyihii meeluu ka aqoon waayo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Muna Keyna ay tiri wasaaradda diinta iyo khilaafaadka. Wallaahi inaana yeelayn. Muna Key waa ka qaldantay, wallaahi bilaahi tallaahi baan saddex magaco Ilaahay ma maray. Xildhibaanad Muna Key waa gabar walaasheena wey. Annaga horta respect baan u haynaa mar walba, annagu inaan dacaayadayno magaceeda usoo qaadan mayno, laakiin qabiil bay dhan bay matashaayo. Waa xildhibaanado in la sheeg sheega qaladkeeda waa say berri isku saxdo, laakiin annagu walaasheen weeye, cayn mayno, cayna uma quurno, ciddii caynaysana raalli kama nihin. Gabar Soomaaliyeed wey, ama xildhibaanada haata maysan ahaan, laakiin qaladkeedaan sheegaynaa inaysan qalad sahlan ahayn. Ma dhowaa, ma dhowaa. Wasaaradda diinta iyo khilaafaadka weligii ma maqasheen horta? War weligii ma maqasheen? Hay fiirinina, wasaaradda diinta iyo khilaafaadka ma maqasheen? Taas waxay ku tusaysaa, taasi waxay ku tusaysaa meesha inay diinba wax dana laga lahay. Haddii Ilahay ku idmaayo, wax diina dan kale oo Ilaahay diinkiisa dan kale wallahi aysan jirin. Ha wariyuhu muu asaga u sheego, muu yidhaahdo Muna Key walaal ma ahaan in adeerayaalow gaarsiiya, bal Muna gaarsiiya, gaarsiiya, ba ha iska saxde. Munoy, Wasaaradda diinta iyo awqaafta weeye, anaa ku saxahaya hadduu wariyihii xataa waa ama kaa xasday ama aqoon waayey. Wasaaradda diinta iyo awqaafta wey. Muna Key, wasaaradda diinta iyo awqaafta dhe. Muna Key baan la hadlaya, xildhibaanad Muna Key waa xildhibaanadda waxa weeye Digil iyo Mirifle, khaasatan beesha Bagadiwo. Wasaaradda diinta iyo khilaafaadkay tiri, ma ahan Muno xildhibaanad, ma ahan, ma ahan. Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistee baa hadda ka hor laga sheegay, bal jaahilnimadu meesha ay waxa weeye marayso baa idiin sheegaya. Cabdullahi Yuusuf baa soo khudbaynahaya, Allah u naxariistee. Niman odayaalo waaweynaa ka maqlay, ma ahan waxaanu maskaxdayda ka keenay. Buu damca soo khudbaynahaya, buu damca inuu mahmaayo hoosgeliyo, maadaama ay madaxda hoosgeliyaan. Suuyo mahmaayo carbeed baa waxay ahayd: "Walcasri ina alinsaana lafii qusrin." Subxaana Allahi casa wajal. Jaahilnimadu waa noocaas. Mahmaayo carbeed baa waxay ahayd: "Walcasri ina alinsaana lafii qusrin." Cabdullahi Yuusuf baa yidhi soo khudbaynahaya. Mid xildhibaanaha hoos ka yidhi: "War madaxweyne, war madaxweyne, war mahmaayo maahana, waa aayad qur'aan, madaxweyne, Ilaahay u toobadkeen." Suudsaa u fiirsuu yidhi. Mid baaba hoostayda wuxuu ka leeyahay waa aayad qur'aana, kaba sii fiican. Waa qaldama xataa ma dhihin. Mid ba hoostayda wuxuu ka leeyahay yidhi waa aayad qur'aana, kaba sii fiican hadday aayad qur'aana tahay. Anuu maamaayo carbeed baa moodaayo kulaha. Waa qayb ka mida jaahilnimado. Diintu waa in la bartaa. Waxay u baa waxay u bar waxay waxa weeye qofka wasaaradda diinta iyo awqaafta garan waayey xaq uma le mas-uul inuu noqdo, xaq uma le qabiil inuu matalo, xaq uma le culimo iyo caamo iyo dad Ilaahay karaameeyey inuu matalo oo afkooda uu ku hadlo, xaq uma laha. Wuxuu xaq u leeyahay in la yidhaahdo orod bax, soo baro diinta islaamka iyo booska ay dowladdu ku leedahay beecay. Laakiin waan u cudur daaraynaa Munakey, waxa weeye waa walaasheen, waa qaldantay. Keliya waxayna tustay diinta inaysan waxa weeye aqoon badan u lahayn iyo mawduucyada ay dowladdu ka joogto keliyayna tustay. Laakiin waxaa la rabay wasaaradda diinta iyo awqaafta qaladkaa iskale inay ayadu dadka isbartaan la rabaa, ay tiraahdo annagu waxaa nala yidhaah wasaaradda diinta iyo awqaafta munkarkaan reebaynaa, waxa weeye xumahaan reebaynaa, wanaaggaan dadka af amraynaa. Weliba vita power ay u leeyihiin, ile xukuumad dhan bay ka tirsan yihiin. Hoteelkii fisq lagu arkaa inay xidhaan, baabuurkii gabar riman oo waxa weeye xaaraan iyo bakti 12-ka caawa dhan ku jirtay oo niman la tumanaysa ku jirta inay inta soo dejiyaan ay xidhaan, inay ciidamo gooniya samaystaan, in saraakiil gooniya oo wasaaradda diinta iyo awqaafta hoostaga ay samaystaan, in sirdoon wasaaradda diinta iyo awqaafta hoostaga ay samaystaan, in qof kastoo dembi gala diinta islaamka dembi ka gala ay keenaan oo ayna sharciga mariyaan. Waxaan aaminsanahay hadday intaasi dhici lahayd dhibaatada maanta dalkeenna ka jirta kama dhacdeen. Qarax baan ka dhaceen, qof baan la dileen, mid baan la candhuufeen, mid baan dhulkiisa la dhaceen, mid baan guryihiisa la xoog lagu haysteen. Kulli cara Ilaahay wey, kulli cara Ilaahay wey, cara Ilaahay weeye, cara Ilaah. Munkarkii baa laga aamusay, xumaatadii baa garab la siiyey oo heblaayo fanaanad ma tahaa qabiilkaagii waxa annagaa saf ku garaacanayne, hoteelkaa galoo dadka saa u walaaq, saa u walaaq dadka. Markii aan niraahno Ilaahay wanaaggiisa xaggeen ku arkayna? Ilaahay wanaaggiisa xaggeen ku arkaynaa? Dadka saa u walaaq inta hotel loo kariyey, kuwii la rabay wasaaraddii diinta oo qaafta la rabay ka hadasho shib hadda shib. Laa ilaaha illa Abwaan Xarago wasiirka diinta iyo awqaafta noqda ka warrama. Abwaan Xarago oo wasiirka diinta iyo awqaafta noqday ka warrama idinku. Soomaali intay daawanaysa 400 oo qof ku dhawaad ay daawana, intay daawanaysa Abwaan Xarago wasiirka diinta iyo awqaafta noqday ka warrama. Gabdhaha cayaar cayaar iyo xaaraan ma lagu rimin lahaa? Maya. Bac ka sii ma la ciyaari lahaa? Maya. Hoteelada habeenkii ma loo dawaafi lahaa xaaraantii qurunka? Maya. Naag taqsiin ma saaran lahay? Maya. Mid isqaawiso ma la arki lahaa? Maya. Jeedal baan inta samaysto, jeedal Anoo wasiirka diinta iyo awqaafta baa suuqyada ugu imaan lahaa, markaasaan la dhexgeli lahaa. Suuqyada inta ugu imaado baan la dhexgeli lahaa. Waxaa qof xishoodku ka tegey. Yaa waxaan la yaabanaa ciilka aan la hoyan waaya, lana harsan waaya sharafkii ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkii diinta Islaamka nimanka ku fadhiyo ka aamusan oo ah wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wallaahi dhamas baan samaysan lahaa haddaan wasiirka diinta iyo awqaafta ah. Dhamas, dhamas ma taqaanaa? Dhamas ul weyn baa la yidhaahdaa. Madaxa taaggiisaan ku dhufan lahaa wallaahi. Ta magaalada imaado waa mas-uul, ballan buruf ha raaco Cabdi ma jirto. Baawur yar baan soo wadan lahaa, midii doosha taagaysaba waa ka kicin lahaa, saysa biriis ku soo qaawin. Hadda xay kaloo ka shaqaysaa wasaaradda diinta awqaafta? Wax kale ma qabato, ushaas iyo dhamastaas bay ka shaqaysaa. Waa laga saxsax, dadkii baa la uleyn waayey, waa la xanjafin waayey, wax waa loo sheegi waayey, go'aan waa laga gaari waayey. Haddii Ilahay kood maayo sheegu maanta ma waxaan dhegaysan karaa wasaaradda diinta iyo khilaafaadka? Wax nin weyn oo mukallafa oo ila wax la dhegaysan karaa maaha, ma ahan. Marka waxaan leeyahay Munakey, xildhibaanad Munakey, waxa weeye wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda diinta iyo awqaafta u geeya bal, ha xifdise, u geeya bal muuqaalkayga. Wasaaradda diinta iyo awqaafta wey Munakey, hadda ma fahanta? Wasaaradda diinta iyo awqaafta, ma saddexdaasaa xifdin weyda adoo xildhibaana? Waxaad tidhaahdaa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasaaradda inaysan karin baa laga yaabaa. Wasaaradda diinta iyo awqaafta saas wey. Ceeb wey adoo xildhibaan inaad tiraa wasaaradda diinta iyo khilaafaadka. Sheegu anugu xasad maaha, waa laab xaaranahay. Haa, waa laab xaaranahay, xasad maaha. Waa kuu sheegayaa qaladkaaga, waana ku karsiinayaa. Munakey waxay kari weyday halkii wasaaradood oo aan diinta ku lahayn, oo ah wasaaradda diinta iyo awqaafta. Marka waa karsiinahayaa walaashay weeye. Waxaa Munoy tidhaahdaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda diinta iyo awqaafta. Awqaafta ugu adag middaa kari weyda weye. Awqaafta aa leedahay, awqaafta, wasaaradda diinta iyo awqaafta. Inaa hadda fahanto kartay bay ila tahay. Ku celcesho sheewo, anugu xaasid maahe. Sheewo, sheewo, hal wasaaradood baan ku leenahay diinta, waxaa la yidhaahdaa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wallaahi bilaahi tallaahi, xildhibaanada waxaa jira kuwa lala soo degdegay iyo kuwa lala soo daahay. Sheekh Kenyaawi kuwa ku qabsaday cafi walaalkaa, kuwa lala soo degdegay weeye, kuwa lala soo degdegay weeye. Waa lala soo degdegay, waa lala soo degdegay. Lalama rabin inay xildhibaan noqdaan, laakiin waa lala soo degdegay. Fudayd bay ku dhacday, qabiilka gacantaa uga dhacay, gacantaa qabiilka uga dhacday. Kuwa wasaaradda diinta iyo awqaafta kari waayey oo halka wasaaradooda sumcadda diinta iyo sharafta eleeda kari waayey, ayagana waa lala soo daahay. In lala soo degdegay ahayd, in lala soo degdegay ahayd. Waa la bari lahaa wasaaradda la bari lahaa oo diinta iyo awqaafta, laakiin waa lala soo daahay. Laakiin haddaan baraynaa haddii Ilaa yidhaah. Qodobka labaad waan idinku dheeraado aan raba inaan galo.
Bangiga dhexe ma loo dhiibi karaa nin ajnabiya hadduu muslim yahaa? Soomaalidana tuugo meel laga saara la waaye. Aad warkaygu dhegaysta, aad ii dhegaysta. Aan rabaa dhowta abwaacaragaa yidhi yaa lagu dhihin. Aad ii dhegayso, aad iila soco. Bangiga dhexe ee Soomaaliyeed qof ajnabiya ma loo dhiibi karaa mise looma dhiibi karo? Hadduu muslim yahay haa, waa loo dhiibi karaa. Hadduu gaal yahay may, gaal shaqo kuma lihi. Wasaaradda diinta ee awqaafta la rabaa inay ka hadasho. Bilaashay la aamusanta inay ka hadasho. Oo hadduu gaal yahay, annagu waxaa rabnaa shaksiga naloo waxa weeye nala kugu dhiibaya hantideenna canshuur baa laga qaadaa. Abwaaxarago aniga maa, anuu abwaaxaraga maa, anuu abwaaxaraga maa, canshuur baa laga qaadaa, anaa laga qaadaa. Aniga idinla hadlaya, aniga xaq baana u leeyahay hantidayda cidda maamulaysa inaan wax ka sheego. Sheego, anaa laga qaadaa canshuurta. Sheego, alaysa minkum rajulun rashiid? Waa ma miyuusan jiro hal qof oo caqli leh? Sheego. Haa, shaksigaasi hadduu muslim yahay waa loo dhiibi karaa, oo in loo dhiibo ceeb ma keenayso. Maxaa yeelay asagu waa shaqaale. Corruptionkii, musuq maasuqii, dhibaatadii bangiga dhexe ka jidhay, xoolihii ummadda Soomaaliyeed, waa waxa weeye xoolihii wasaaradda maaliya, waxaasoo dhan meeshii layskugu geyn lahaa dad baa murujiyey oo intaasaa gacantu taa la eg tahay. Soo laac, sii laac, kiiska noogu rid, gadaal noogu riix, aliska roga noo keen, ku gur. Soomaali tuugannimo meel laga geeyaa la waay. Laakiin ma loo dhiibi karaa iyo looma dhiibi karo layskuma haysto. Ma muslim baa mise waa gaal baa laysku haystaa. Midaan ka dha middaa hadda idiin sheegi raba kaas wey. Maxaa yeelay aniga waxaa ragaa canshuur baa laga qaadaa. Canshuur haddii Ilahay ku idmaayo, gaalna waxa weeye canshuurtayda loo gey maayo. Gaal baa aniga wax ii qoondaynayo, aqoonba ma yaqaanay, waxba ma aqoon yaqaan gaal. Kow, markii loo dhiibahayo anigu waxaan rabaa in la dhaariyo oo shareecada islaamka lagu dhaariyo oo diinta islaamka lagu dhaariyo, oo waxa weeye dhaartaas aan ku qanco, oo kitaabkaas qur'aanka uu ku dhaartay ninka bangiga dhexe loo dhiibahayo aan anigu ku qancaan rabaa. Waa gaale, maxaad ku dhaarinee? Meesha lasku haysta meeshaas weeye. Xataa baarlamaanka waa lasku qabsan doonaa. Maxaan ku dhaarinaa? Iisha waxaan ku dhaarinaa Ciise Masiixi miyaan ku dhaarinaa? Maama Malyuun xataa idinka yeeli maayo waxaas. Maama Malyuun iska dhaafi, qof caqli leh wallaahi san xataa Maama Malyuun idinka yeelayn iyo billaah. Ciise Masiixi miyaan ku dhaarinaa? Maxaan ku dhaarinaa ninka gaalka oo Ingiriiska? Ilaa canshuurta aniga laga qaado, ilaa canshuurta aniga laga qaado, ninka markii xilka loo dhiibayo waa la dhaarinhayaa, soo maa? Hadduu i khiyaano oo i dhaco oo maalka iga dhaco oo Soomaali khayaano, runtaa la rabaa moogta. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii khayraa laga baqhayaa, Farmaajaa laga baqahaya, wallaahi bilaahi tallaahina baqin, weligay ma baqine, runtaa ka baqaa. Anugu dowladda dowlad inay tahay waa inuu aaminsanahay, inay shaqaynayso, tallaabo wanaagsan ay qaaday waan aaminsanahay, mana mucaaradin, laakiin qodobka diiniyanka kaga baqi maayo cidna. Sheegayaa Ilaahay baa nafta gooya. Shiil wadnaha Allaha idiin geliye, hadla shiil Allaha wadnaha idiin geliye. Haydawaas ani ma siyaasi baana xaqa maxaad uga hadashay laydhihi maa horta, haddii Ilahay ku idmaayo maxaa xaqa uga hadashay laydhihi maa. Bal ninka Ingiriiska oo bangiga Soomaaliya loo dhiibay ha la dhaariyo. Anuu hadli mahayo. Maalinkii la dhaarinahayo, maalinkii la dhaarinahayo baan lifeka soo gelayaa. Waxa lagu dhaarinayaa laga dhegaysto, ilaa dhaar la'aan loo dhiibi maayo, waa hantida ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna Qur'aanka Kariimkaa maalka shareecada islaamka iyo maalka waa la adkeeyey oo waa la qaybiyey Oo masaakiin baa la gal, masaakiin waxba siin maayo. Muxuu yidhi Ilaahay? ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكونوا دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. أهي ما أفاء الله wixii Ilaahay idinkaga soo reebay gaalada. Maalka sida loo qaybiyaan kuu sheegaya iyo darajada uu maalku leeyahay. La leeyahay nin Ingiriisa loo dhiibaya kawtaliya, waa loo dhiibi karaa. Nin muslima loo dhiibo, Maraykan baa loo dhiibi karaa. Hadday Soomaali tuuga noqotay oo bangigoodii waxa weeye hormarsan weyday oo waxa weeye corruption iyo musuq maasuq looga shaqayn waayey, waa qof ajnabiya waa loo dhiibi karaa oo aamina. Laakiin waa kee? Muslim baa la nin muslima u dhiiba, ha la dhaariyo. Ma kuwa wallaahi billaahi tallaahi haa nin dhahaya waxaa igu wallaahi inaan si u gudanahayo xilkaas la ii dhiibay iyo hantidaas ummadda Soomaaliyeed si wanaagsan, billaahi inaan u gudanahayo, tallaahi inaan u gudanahayo si danta dalka iyo dadka ay ku jirto. Nin saas lahaa rabaa. Hadduu saas inta yidhaha ay khiyaano, Ilaahay baa la xisaabtamahaya, aakhira la soo taagahaya. Laakiin Ciise Masiixi nimanka aaminsan yaa muxuu ku dhaaranayaa? Wax kale ku dhaaran maayo, Ilaahaygii Ciise Masiixi yahaabuu ku dhaaranaya, walciyaadu billaah. Marka nin Ilaahay Ciise Masiixi ku sheegayaan wuxuu dhiibtaa qof waalan baana, qof waalan miyaana? Mise Soomaalidaa wada waalatay? Baarlamaankaan rabaa marka, baarlamaanka ansixiyey baan rabaa, baarlamaanka ansixiyey baan rabaa, baarlamaanka ansixiyeyow bangiga dhexe in nin caddaan oo ajnabi oo gaala loo dhiibo, qaabkaad ku dhaarin lahaydeen waan idinkaga fadhiyaa. Qaabkii aad ku dhaarin lahaydeen markaasaan sugaya. Ile hoo cidii yeeli mee, kitaab baa la soo agdhigaya sida lafta gareen loo dhaariyey baa loo dhaarinaya, sida lafta gareen. Sew runta kama gambado. Sideedaba dadku waxay ugu barteen waa run. Adduunka waxaa daran qof been lagu barta. Kama hadlo beenta aniga, runtan ka hadla. Maa afaa allaahu calaa rasuulihi min ahli lquraa, qaryo ahalkeed oo gaaladii ahayd iyo qaniimadii wuxuu Ilaahay idinkaga soo reebay, falilaahi Ilaahay baa waxa weeye u sugnaatay iyo welirasuuli iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Afar meelood meel buu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa haddii Ilahay ku idmaayo. Inta kale shan meelood meel bay qaadanayaan. Yaa qaadanaya? Dadkan baa qaadanaya. Aad ii dhegayst, aad ii dhegayst. Waa dadkee? Falilaahi walirasuuli walidilqurbaa, qaraabada midka u saaxiibka. Shan meelood meel bay leeyihin. Walidilqurbaa walyataamaa iyo agoonta iyo walmasaakiin iyo masaakiinka iyo wabni sabiil inanka jidkiisa, masaafir saadku ka go'ay waxbuu ku leeyahy xoolaha maalka qaniimada gaalada laga qanimaystay. Macnaha waxaan idin fahansiinayaa qaabka maamulka maalka Ilaahay u maamulay iyo sharafkuu leeyahay. Kawtali baa loo dhiibayaa xaytaa waxaas kay laa yakunuu duulatan bayna alagniyaa minkum lianlaa yakunuu laamulacalla laan la yidhaha meeshaa la soo gelinaya. Kay laa lianlaa yakunuu duulatan bayna alaghniyaa'i, inaysan leexsan, aysan ku gooni noqon oo aysan keligood yeelan oo aysan keligood waxa weeye tujaarada bayna alaghniyaa'i minkum, dadkan kuwa aqniyeysan oo masaakiinta iyo fuqarada ay maalkaas gaadho. Gaal baa inta loo dhiibo waxa weeye aan la dhaarin baa weydow la gaarsiinayaa maal been, masaakiinta weydow jareerta degan iyo tabeellaha in la gaarsiiyey rabaa. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idinla yimid oo idin siiyey oo qayb ahaan idiin siiyey qaniimadaa qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebana ka hara. Wattaquu llaha ina allaha shadiid alciqaab. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay cadaabtiisuna waa mid ay daran tahay ciqaabtiisa.
Maalka sidaasuu Ilaahay u qaybiyey. Ee qof waa loo dhiibi karaa ajnabiya oo aamin waa la shaqaalaysiin karaa, shaqaalo wey mushaar. Mideeda kale waa loo dhiibi karaa, soo maahan? Mideeda kale wuxuu qaadanayaa baa lagu leeyahay lacagaan la yaabay $60,000 oo mushaara. Ma madaxweynaha? Weligay ma maqal $60,000 bil kaste oo ausan ku jirin markuu gaariga istaaro jigram oo waxalana aadahayo ama uu airboorka aadahayo ama uu shaqo yar u baxayo, kuma jiro bajetkaas, kuma jiro, kuma jiro bajetka intaa la eg oo hal ninoo gaala qaadanahayo. Ummadda Soomaaliyeed baa u baahan. Bil waliba waxaa waxa weeye goobo ganacsi, waxbarasho, caafimaad lagu siin karaa 60,000. Ninkaa gaalkaa u qaadanhaya bajetyadiisa markii laisku daro 100,000 isku tagay. Ninkaas waxaa ku baxaya bishii waa one month, one month 100,000 baa isku baxaysa. Waa markaan ogaaday macnaha mushaaraadkii wuxuu qaadanayo waa wax la soo baaray, wax iska cidi maa. Waxaa u baahan oo waxa weeye wax loogu qaban karaa lacagta halkaa nin uu qaadanayo keligii halkaa bil. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo guud ahaan baaga muddada ah, 100 dhallinyaro ah 3,000 3,000 ama 4,000 4,000 loo siin karaa oo la dhihi karaa nolol maalmeed ku samaysta. Ayaduna waxa weeye tacaddi kale wey. Laakiin baarlamaanka haddayba u codeeyeen, yaa baarlamaankiiba hadday u codeeyeen, war kale ma yaal. Laakiin dhaartaan rabaa, ha dhaarta anugu nin gaalaha loo codaynaas ma dhihin oo caddaana, nin Soomaaliya, rag badan oo Soomaaliya brofesorraha ku jiray, raggaasaa loo codayn doonaa baa is dhahay, laakiin waa socon weyse. Laakiin markii la isdhaarin hayaan rabaa, Ciise Masiixa la isku dhaariyo. Ciise Masiixi ha la isku dhaariyo. Taasaan sugaya aniga, maalinkaasaan hadlayaa. Anugu waxaan abwaan Soomaaliyeed, hamoodin inaan gooni kuu socdo oo gooni kuu soo raadsanayo ama aan mucaarad ahay. Ninka mucaaradka ahow oo aan ka hadlayay kos dowladdii iyo mucaaradkii labadaba waa ka hadla maanta. Waxaan tusayaa inaan cadaalad ahay oo aan dadka iyo bulshada u dhaxeeyo oo aanan qabiil iyo qolo macnaha aanan u iilan oo aanan ama dowlad u iilan ama mucaarad u iilan, balse aan ahay qof bulshadu ay ku dhaadato, indhihii bulshada ah, araggii bulshada ah, tooshkii bulshada ah, layrkii bulshada ah, hoggaankii bulshada ah, indheergaradkii bulshada ah, abwaankii bulshada ah. Maadaama anugu aan ahay, waa muhiim inaan dadka u dhaxeeyo, dowladdan aanan u iilan, qaladkeedana aan ku caddeeyo, mucaaradkan aan u iilan, qaladkiisa aan ku caddeeyo, ummaddan aan u dhaxeeyo, u kala waxa weeye una kala gar qaado, una xaq sooro. Abwaan Xaragoo ruux saa ku sifaysan, hamooda inuu kugu socdo, adna hamooda inuu kugu socdo. Runta Rabbi baa igu jecel, weligayna waa ka hadlahayaa ilaa ay meelaha timaada ka jiida, ilaa ay tiraa nafta laga jiido. Ilaa kuidma kaala laabkaan gal, aad meela socotaa, keenkan iisoo dhigorta halkaa inta geshi garaafada biyaha ike ceeshaa midka yaal. Maxaa ku yiri? Maxay socda? Haa, midbaa wuxuu leeyahay dhaartu waa iska cadda oo wuxuu aaminsan yahay ayaa lagu dhaarinayaa. Bal annagaa balaayo aragnay oo isku diinba ma niini. Xagee ka soo qaad ya
Waa meesha meesha.
bes bes ka dheh, bes ka dheh, bes ka dheh. Haddii Ilaahay kuu idmaayo, intaasaan uga baxay barnaamijkii ahaa bangiga dhexe. Hadduu muslim yahay waa loo dhiibi karaa, hadduu gaal yahay looma dhiibi karo. Natin ilaa dhaar baa la iska rabaa. Kow, annagaba kuweenna bangiyada adduunkay ka shaqeeyaan, laakiin waa shaqaale. Ma jiro waddan uu maamulo dhammaan hantidii ummadda Soomaaliyeed nin qof ajnabiya ma jiro, laakiin shaqaalayaal iyo la taliyayaal iyo ku-xigeenno iyo waa la helayaa. Yaa ha waa la helaya.
Laakiin anigu waa aamusayaa, maalinkii lasdhaarinahayaan sugaya. Haddii Ilaahay maalinka lasdhaarinahayo aan sugayaa. Waxaan kaloo leeyahay xildhibaanada Sheekh Kenyaawi ku dheggan oo aniga qabiilkaygaa oo anigay matala waa is yaqaanaane, diintu ma ahan siyaasade. Hoteelada iyo Farxiyo Kaba Yara iyo niikadii iyo waxyaabihii Xamar lagu hayay niika siyaasadaysan bay ahayd inaad dhahdaan bay ahayd, laakiin maanta diin siyaasadaysan weyda ka akhrisan mayno. Mar labaad iyo mar saddexaad, wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan u sheegayaa kuraasta aad ku fadhidaan ummad Soomaaliyeed oo dhan baad ugu fadhidaan. Haddiina wax ka qaban karin, bilaahi calaykum iskaga baxa, annaga noo banneeya. Dhamas inta qaadanno iyo ulal dhafoorradan ka garaacinayn, dhafoorrada, wallaahi bilaah, dhafoorrada cid allaala iyo ciddii aan nadaam darro ku aragno. See wey diinta muslimku muqadas wey. Diinta muslimka waxaa lagu leeyahay dastuurka, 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 dastuurka waa in dib u habeen lagu sameeyo, waa in gadaal loo baaro. Hal eray oo diinta islaamka lid ku ah haddii laga helo waa celis, ma shaqaynayaan. Ilaa 100% waa muslimiin. Dalku ma ahan kowtaliyiin, dad kowtaliya dalku ma joogo. Dad muslimiinaa jooga, dad islaanaa jooga, dad diinta islaamka ku weyntaa jooga. Dalku kowtali ma joogo. Shew bal ninka Sheekh Makaawi, siyaasiga xildhibaanka qabiilka dhan matalo, Sheekh Makaawi yidhi oohintiisii waa oohinta yaxaaska, maya waa oohinta waxa weeye Nimcadareen. Waxaasaan ka akhrisanaynaa annaga, akhrisan mayna adeer. Dad waaweyn baana, Ilaahay baa waxna baray, Ilaahay baa cilmina siiyey, mid maadi Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa abwaaniin naga dhigay, Ilaahay baa waxa weeye dadka ugu caqliga badan waxa weeye cuqaashaa naga dhigay. Kasaad rabtaa inaad annaga noo xumayso, fadlan cafi walaalkaa, fadlan cafi walaalkaa, fadlan cafi walaalkaa. Baad rabtaa inaad ii xumayso, waa oohinta yaxaaska, maya waa oohinta dabagaallaha. Nin weyn baa tahay, nin weyn oo la soo yuurara diinta islaamka iyo walaalkaa cafi, waa oohintii yaxaaska, ninka nin weyn la soo yuurara. Xigmaddii baa dhammaatay, caqligii baa dhammaaday. Marka waxaan kugu soo gabagabaynahayaa, ma raba inaan maanta lifeka ku dheeraado, waxaan kugu soo gabagabaynahayaa heestay u tag abow xirde. Markaas markaa u tagtay soo dad ma fadhiyaan, xir life baan ku jiraya, codkayga se maqle. Waxaan idinkugu soo gabagabaynayaa marka xir waxay magaciisa xir, xir, xir deeridda saas leedahay, xiridda naga xir, xirde may maqlaysaa? Waxaan idinkugu soo gabagabaynayaa heestaydii marka, heesa oo waxa weeye aan u sameeyey isku dayii fashilmay ee shalay say biyaano ku fashilmay oo la ii geysan tegay oo laguma dagaalamay. Xaniyaan noo xarsada, xaniyo xaniyahaasoo kalaa la rabaa. Mar hadday nafta timaaddo, mar hadday nafta timaaddo, xaniyaa loo baahan yahay inaad isbadbaadin karto. Heestii waxay ahayd: dhowrsan iyo shiibaan ku dhex jiray dalkaygo, habeen maanka dhixino dhibtii aan la qaybsaday, dhuuxiyo dhicaanada dhalintaan wadaagnaa, dhawaacaygii doono dhigaygii xalaashaday, isdhammeelka daayo waxaan ahay Soomaali dhalad, isdhammeelka daayo waxaan ahay Soomaali dhalad, walee dhayal kuman baxo, dhimashana kaman baqo, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, isdhammeelka daayo waxaan ahay Soomaali dhalad, isdhammeelka daayo waxaan ahay Soomaali dhalad, Walle dhayal kuman baxo, dhimashana kaman baqo. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Dhagahaygumay maqal, dhayahaygumay yarag, dhulkii hooyo ruux raba inuu dhaca ku dorsado. Dhulkii hooyo ruux raba inuu dhaca ku dorsado. Nin dhaqaala haysta dhalintii dalkaygii, dhaqan xumaa ku beero, dhuxul daba ku soo raray. Dhaqan xumaa ku beero, dhuxul daba ku soo raray. Isdhameelka daayo waxaan ahay Soomaali dhalad. Isdhameelka daayo waxaan ahay Soomaali dhalad. Walle dhayal kumaan baxo, dhimaashana kamaan baqo. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Isdhameelka daayo waxaan ahay Soomaali dhalad. Isdhameelka daayo waxaan ahay Soomaali dhalad. Walle dhayal kumaan baxo, dhimaashana kamaan baqo. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Miraha aniga ayaa iska leh laxankan, laakiin waan kaga dayday laxan nin la yidhaha Xasan Aadan Samatar oo ahayd dhowrsan iyo shiibaan ka dhowrsaday haweenko jacaylkooda lumiyo. Taas baan ka qaatay miraha, laakiin muusig aniga ma ogoli, muusig xaaraan waaye. Laakiin kan waa bannaan yahay oo waa hadal, waa shicir. Ina min ashicri la xikma, shicir weeye, waa bannaantaa, dareenkaygan ku muujinaya. Marka shalay ka gadaal waxa weeye iskudaygii fashilmay oo aan ka guulaystay, iskudaygii fashilmay, soo xir, soo xir, iskudaygii fashilmay oo aan ka guulaystay kadib baan dareenkayga ku muujiyey. Dhowrsan iyo shiibaan ku dhex jiray dalkaygu, habeen maanka dhixino dhibtii aan la qaybsaday. Dhuuxiyo dhecaanada dhalintaan wadaagnaa, dhawaacaygii doono adhigaygii xalaashaday. Isdhameelka daayo waxaan ahay Soomaali dhalad. Isdhameelka daayo waxaan ahay Soomaali dhalad. Walle dhayal kuman baxo, dhimashana kaman baqo. Ninkii dhoofku yimid bay geeridu dhibaysaa. Isdhameelka daayo waxaan ahay Soomaali dhalad. Isdhameelka daayo waxaan ahay Soomaali dhalad. Walle dhayal kuman baxo, dhimashana kaman baqo. Ninkii dhoofku yimid bay geeridu dhibaysaa. Ninkii dhoofku yimid bay geeridu dhibaysaa. Dhagahaygumay maqal, dhayahaygumay yarag, hadhulkii hooyo ruux rabaa inuu dhaca ku doorsado. Hadhulkii hooyo ruux rabaa inuu dhaca ku doorsado. Nin dhaqaala haysta dhalintii dalkaygii, dhaqaan xumaa ku beero, hadhuxul daba ku soo raray. Dhaqaan xumaa ku beero, dhuxul daba ku soo raray. Isdhameelka daayo waxaan ahay Soomaali dhalad. Isdhameelka daayo waxaan ahay Soomaali dhalad. Walle dhayal kuman baxo, dhimashana kaman baqo. Ninkii dhoofku yimid bay geeridu dhibaysaa. Ninkii dhoofku yimid bay geeridu dhibaysaa. Isdhameelka daayo waxaan ahay Soomaali dhalad. Isdhameelka daayo waxaan ahay Soomaali dhalad. Walle dhayal kuman baxo, dhimashana kaman baqo. Ninkii dhoofku yimid bay geeridu dhibaysa. Ahey, anaa alifay muusig ayadoo la saaraa haddaa aragtaa, intaa jabiye qofka ku aragtaa, intaa jabiye ayadoo muusig la saaraa haddaa aragtaa.
Intaa jabiya muusig ayadoo la saara haddaa aragta, raalli muusig kama ahay. Wax allaala xusa Ilaahay raalli ka raalli kama ahay. Sheegu waa badan yihiin. Waxaa kaloo aan alifay mid kale oo aan ugu talagala dadkayga. Dadkaygow dantiinniyo dawadeenne baan ahay, nin runta doorbidaan ahay, nin qabyaala diido isu duubni jeceelo, dalka doonayaan ahay, dalka doonayaan ahay. Da'da soo koraysiyo dumarkiiyo carruurto, nabadiid ha raacinayu ku duubsan weliga, dawyayuuna ka ridin, dawyayuuna ka ridin. Dadkaiyo dadkaygo diintan ku dharataye, daacad baan idinahay, daacad baan idinahay. Yaa xasuusta heestaa yartaa? Yaa xasuusta goormaan bilaabay? Yaa xasuusta? Yaa xasuusta heestan markii aan dabka ka soo qaaday oo aan soo geliyay? Yaa xasuusta? Ciddee xasuusata? Farta taag qofkii xasuusta. Dadkaygow dantiinniyo dawadeenne baan ahay, nin runta doorbidaan ahay, nin dunuubta diido isu duubni jeceelo, diinta doonayaan ahay, diinta doonayaan ahay. Da'da soo koraysiyo dumarkiiyo carruurto, nabadiid ha raacinayu ku duubsan weliga, dowyayuuna ka ridin. Dadkaiyo dadkaygo diintan ku dharataye, daacad baan idinahay, daacad baan idinahay. Yaa markaan Cadaado tegey oo aan nabadayntii ku soo guulaystay, makarafoon baa wallaahi qaatay, inaana been idiin sheegin, baabuur baan kor saartay, markaasaan furmihii dagaalka la dhex maray. Waa ogahay Soomaali, Soomaali waan ogahay, Soomaali waan ogahay inay qadiyaddii ka badatay. Mar haddii inta makarofon la qaato marada la tuurto, Soomaaliyay kaca la yidhaahdo, waa kacayaan. Makarofon baa ku xirtay baabuurka aniga iyo ururkaygii Somali Youth for Peace, dhalinyaradii nabadda, oo aan Cadaado iyo Galinsoor iyo Cabudwaaq iyo Dhabbad oo aan nabadayntaan u aadnay aanu ku soo guulaysanay. Maxay noogu suurto gashay inaynu aan ku soo guulaysanno nabadayntii Galmudug? Maxay noogu suurto gashay? Aniga Abwaan Xaragaana maxaan ku keenay oon ku alifay inaan inta ka baxo oo Cadaado tago, meel xabad laisla hor fadhiyo aan inta tago, aan dadka soo heshiisiiyo? Makarofon aan gaari ku xirtay. Jiiddii dagaalkan tagay, jiiddii dagaalka, jiiddii dagaalka, haddii Ilahay ku idmaayo. Markaasaa microfonkii qaatay. Dadkaygow dantiinniyo dawadeenni baan ahay, nin runta doorbidaan ahay, nin qabyaala diido isu duubni jeceelo, dalka doonayaan ahay, dalka doonayaan ahay. Da'da soo koraysiyo dumarkiiyo carruurta nabadiid ha raacinayu ku duufsan weliga, dawyayuuna ka ridin, dawyayuuna ka ridin. Dadka iyo dalkaygow diintan ku dharataye, daacad baan idinahay, daacad baan. Wallaahi qoryihii baa inta la tiirtiiriyey, qoryihii baa inta tiirtiiriyey. Mid baa marka hore xabad nagu ridayay, inta qoryihii la tiirtiiriyey oo naloo yimid oo waxa weeye xabadka nala geliyey. Waa hadda nimankii qoryaha haysta furinta jooga weeye oo isdilhayow wagardhaca weeye. Nimanka inta ii yimid kor ii qaaday, wagardhaca weeye. Haddii Ilahay ku idmaayo, anugu nin sacdaana waxaan kuu sheegahayaa wanaagga Soomaali inay weli ku dambayso. Haddii Ilahay ku idmaayo, wanaagga inay Soomaali weli ku dambaysaan idiin sheegayaa. Dhallinyaradaas maxaan kiciyey? Dareenkoodii baan kiciyey. Dareenkooda baan kiciyey oo inaan Soomaali nahay, walaalo nahay, muslimiin nahay, hal dal leennahay, hal maamul leennahay, Dad waxa weeye aan kala goynaan nahay baan u muujiyey. Dadkaygow dantiinniyo dawadiinni baan ahay, nin runta dooro bidaan ahay, nin qabyaala diido isu duubni jeceelo, dalka doonayaan ahay, dalka doonayaan ahay. Da'da soo koraysiyo dumarkiiyo carruurtow, nabadiid ha raacinayo ku duufsan weligaa, dawyayuuna ka ridin, dawyayuuna ka ridin. Dalka iyo dadkaygow diintan ku dharataye, daacad baan idinahay, daacad baan idinahay, daacad baan idinahay, daacad baan idinahay. Shawi dhiiggii baa istaagay wiilashii, dhiiggii dilaa guudma. Markaasay ila qaadeen baa ku yidhi, wallaahi baan ku yidhi, waa ila qaadeen. Dhiiggii baa istaagay, mid baa booyey, gaandhari dhashii ku wahaa gaandhari, intaa faruhu waa go'naayeen, boohin buu iskala dhac bamaa. Markaasaan aamusinna oo aan nidhi, maantay qoriga aad haysato iyo meesha aad saaran tahay baa na gaarsiiyey meeshaad joogno. Bilaahi calaykum, boohini maanta waxba na tari maysee, qoriga xabadda ka saar, ka bixi aakaa xabadda, ka soo deg dhashiika, xir ammaanka, ka deg dhulka tag. Intaasaa na anfacaysa maanta. Oohin na anfici mayso, yaa oohini na anfici mayso, dilaahi ku idmaayo, oohini na anfici mayso. Shidaal baa na soo galay, diyaarad baa na soo gashay, meel baan degnay, naf iyo nolol baan keennay, naf iyo maal baan keennay, wakhtiga yagii iyo ilmaha yagii iyo dadka yagii baan ka soo tagnay, waalidiinta yadii baan ka soo tagnay. Bamaa waxba na tari mayso, qoriga xabadda ka bixi baa ka baan nidhi, waa ka saareen, guul waa ku soo guulaysan. Laakiin dadku waxay u baahan tahay Xaliimo Khaliif Magool, dagaalka afka, guubaabada afka iyo midda gacanta, taa waxtar badan midda afka. Maanta meediyaan ba haysanaaba. Xaliimo Khaliif Magool microfon bay ku xiran jirta, markaasay saa u wareegi jirta, kacay Soomaaliya haddii ilahay ku idmaayo. Laakiin maanta social media haysanaa. Maxaan ku diidna wanaag inaan ka hadalno markaan leenahay diintii waa la siyaasadeeyey, sida xildhibaanna ogahay sheegu. Ha dhallinyaradii ku soo guulaysanna calaaya xaal, qoriga iyo dhibka iyo rafaadkii reer Galmudug waa uga soo raaxaynay, joojiyan dilaa ku nahay. Markaasay nala qaadeen hees, waxay nala qaadeen heestii, waxay nala qaadeen samaaniyo barwaaqiyo dhuldoogu simanyo nimca lagu saleeyo Afrikaanku suganahay. Askari baa ila qaaday. Ha silsilada adduunyadu daday sahashanayso, samir lagu manaysto, Rabbi saaciidanahay. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarayna, dadka kaga sarayna. Ila qaada haddii ilaha kuud maayo. Sabool iyo tijaarana sahay waxay u haystaan dadan kala saluogine isisiiya baanahay. Macnaha wax aan isku diidaynana male, wax walba lacag hooya, lacag baan siina ciidamadii, lacag hooya waxa weeye qabsada haddii Ilaahay ku waa. Markaasaan u qaadnay sabool iyo tijaarana sahay waxay u haystaan. Sahay yar baan wadan, wax yaroo sahaya oo diyaaraddaa la raacnaan wadanna, ciidankii baan siinay. Markaasaan u qaadnay heestaan sabool iyo tijaarana sahay waxay u haystaan dadan kala saloogin isasiiya baanahay. Kuwii cadowga saare Midnimada sameeyo saqda dhexa habeenkii surta calankaba nahay. Wallah waa ooyeen, ilin baa ka soo daadatay, ilin Ilaah baan ku dhaartay. Waa hadda ciidan qabiil oo isdilhayow, ilin baa ka timi. Kuwii cadowga saaro midnimada sameeyo saqda dhexe habeenkii surta calankaba nahay. Si kastaba ha noqotee soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarrayna, dadka kala sarrayna, dadka kala sarrayna, dadka kaga sarrayna. Haa, dadka wallaahi been kuu sheegi maayo, xoola kuma faano, hanti kuma faano, maal adduunyo kuma faano, laakiin soomaalinimaan ku faanaa. Soomaalinimo waa iga badantaa, waana iga soo hartaa, laakiin aan soomaalinimo aan u wada istaagno. Maxaa yeelay nabadayntu waa qayb ka mid a soomaalinimada. Dadka noocaasa suugaan baan wadnahooda iyo qalbigooda ku soo jiitay. Askari qori wata, furun taagan, oo qaad cunayay, oo dhafarsan, oo dhiig muslin galay, oo haddana u socdo, waad dareemi kartaa xanuunka uu leeyahay sida loogu dhiirado inay adag tahay, laakiin waa ku dhiiraday. Samaaniyo barwaaqiyo dhuldoogu simanyo nimca lagu saleeyiyo Afrikaan ku suganahay. Silsilada adduunyadu daday sahashanayso, samir lagu manaysto, Rabbi saacidanahay. Si kastaba ha noqotee soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarrayna, dadka kaga sarrayna. Kis yaraan wadanay oo shaada ciidankaa u qaybinay, ardaay xataa jaad kala baxan dhana maanta ka wareega, furinta ka baxa, qoryaha xabadda ka saara, ka dega dhashiikaa, suugaga ammaankooda xira, dhaqaaqa u dhaqaaqa, haddaad weerdhac tihiin aada furimihiin, xaafadihiin aada, dagaal dambe ma jirayo, joojiyaan. Heestaan baan u qaada anoo siiyey kistii yarayd. Haddii Ilahay ku idmahayo, kaala meeshaan tiishka iga soo qaba hal mar, bokiska tiishka halkaa iga soo ard, ma bas waa bas waa bokiska tiishka halkaa iga soo qabo, gal bokiska tiishka iga soo qabo. May garat hal bukisoo tiisha ii keen horta, may garateen anoo kisti yarayd siiyey iga soo qabatay, kaala anoo kisti yarayd siiyey, yaa anoo kisti yarayd siiyey baan u qaada heestaan. Sabool iyo tijaarana sahay waxay u haystaan dadan kala saluugine isisiiya baanahay. Allah, ilin baa ka timid wallaahi waa wada ilmeeyeen, qoryihii bay iska dhigeen, waxay yidhaahdeen maantay hadda wallaahi weligaa nin waxa weeye askariya oo maaryaana oo ilmaynahaya ma aragtay? Ma aragtay? Suugaantu waa waxyaabaha dadka lagu kiciyo wey, lagu kiciyo dareenkooda. Sabool iyo tijaarana sahay waxay u haystaan dadan kala saluugine isisiiya baanahay. Intaa markaa idhi ilinba ka soo wada daadata wada ciidankii, xataa lacagtaan siina waxay yidhahdeen nooma cuntanto, nooma cuntanto, idinkiibaa waxa weeye safara noo yimid, idinkiibaa gacan qabasho u baahan. Wallaahi waa nin askari oo qori wad oo dagaal qabiileed ku jira oo furuntii taagan oo aan xishoonay oo wuu xishooday. Soomaalinimo inay weli jirtaan kuu sheegaya, soomaalinimo weli ma dhammaan, soomaalinimo weli ma dhammaan. Laakiin si xun baa loo fahmay. Kuwii cadowga saaro midnimada sameeyo Saqda dhaxa habeenkii surtay calanka baanahay. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sareyna, dadka kaga sareyna. Ha ha, wallaahi billah, ilin baa saa iisoo dhaaftay, saas saas anoo ilmaynaya oo oynaya, wallaahi bilaah ilin baa iga socotaan markaa heestaa qaadahaya. Furintii dagaalkan dhex taagnaa, askartii waa wada ilmeeyeen, niman mas-uuliyiin ay la socda warkooda iska daa, naagihii baroor bayba meel la dhaceen, tolbeeli waaye, maxaa nagu watay dagaalka, maxaa marka hore aan waxa weeye baroor baa meel loola dhaca, qof waliba waa booy markaa heestaan qaada. Sabool iyo tijaarana sahay waxay u haystaan dadan kala saloogin isisiiya baanahay. Silsilada adduunyada daday sahashanayso, samir lagu manaysto, Rabbi saaciidanahay. Kuwii cadowga saaro midnimada sameeyo, saqda dhexe habeenkii surta calanka baanahay. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarayna, dadka kaga sarayna, dadka kaga sarayna, dadka kaga sarayna. Ha, wallaahi qof walboo ila socday dareenkiisaa istaagay, qof walboo ila socday dareenkiisaa istaagay. Midkii qoriga waday, wallaahi midkii qoriga waday aw tabartiyaa ka dhammaatay, uu qorigii buu qaadi waayey, markaasuu iska dhiga. Waa ninkii furinta jooga xoogga badnaa, tabartiyaa ka tagtay. Marka inta lacag doolara oo annagu waxa weeye aan saad ka dhigan lahayn, marka inta soo bixinay oo aan tirinoo niri qaad iyo jaad iyo badar iyo wax alla waxa artaan kala baxa, waa idin siinay, walaalihiin baa tihiin, keliya nabad baan u baahanaa, Galmudug ka rabnaa iyo beelaha walaalaha oo diraray, ka baxa furinta, joojiya xabadda, naga daaya walaali. Markaan nidhi yaa oo aan heestaana ugu darnay sabo, waxayna yidhahdeen idinkaaba naga darane oo waxa weeye annaga guryahaynaaba joogna, idinkaaba hoteella degan oo waxa weeye oo qarash idinku socdo oo dawlad iyo culimo iyo caamo waxa idin siin oo Ilaahay dartii ku yimid oo soo xilqaamay, qaatay dheheen. Heestaana marka u qaaday sabool iyo tijaarana sahay waxay u haystaan dadan kala salooyine isisiiya baanahay. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sareyna, dadka kaga sareyna. Markii xumaha aad ka faafinaysaan social media, markaad bukhliga iyo heesaha iyo xumaatada iyo dadka afkooda ka faafinaysaan, maad ka faafisaan wadaninimada, daacadnimada, dal jacaylka, dad jacaylka, diin jacaylka maad ka shaqaysaan? Maxaa Soomaaliyey wanaagga idiin diiday? Soo ma ogidiin meeshaan bara bulsho inay tahay? Soo ma ogidiin meeshaan bara bulsho inay tahay? Muuqaalkaygu 30,000 hadda waa dhaafay. Marka hadda ka baxo fiiri, 30K waa dhaafay. Inta hadda life ku jiray waa 30K kor u dhaafay. Haye, waa inta haddaan ku jiray. Caawa ilaa berri meequ tegi karaa? 100,000 oo qof see been ugu sheegi kartaa? Maad ka dhaadhicisid wadaninimada, bartid inaad wadani tahay, muslim tahay, walaalkaa dhiiggiisa kuu bannaanayn. Sow ha waa in waxaan noo ballana inteennaan qof iyo labaan rabaa qadka inaan u furo. Qof iyo laba qadka ma soo dalbanaysaan? Qof iyo labaan rabaa qadka inaan u furo. Yaa soo qabtaan? Aan iscafinno horta, dhammaanteen aan iscafinno. Barnaamijkii cafi walaalkaa galabta waa socotaa. Sheekh Kenyaawi caawa daawanaynaa haddii Ilahay, laakiin maanta anu waa ka har, hawlo kale ay qabsada maanta.
Barnaamijka afyaan soo qabtaa, qof iyo labaan rabaa inaan soo qabto oo waxa weeye dareenka waxa weeye soomaalinimada waxa weeye ila gudbiyo. Ya ya qof iyo laba, qof iyo laba. Ayaan gabar la yidhaahdo baa tiri soo qabo. Haye ayaan qabo walaal, boobsii qaba had. Nin baa wuxuu yidhi xalay ii soo qoray barnaamijka cafi walaalkaa anoo ka hadlahaya, wuxuu ii soo qoray Hawiye iyo Daarood xisaab baa dhex taalla, ilaa xisaabtaasi waxa weeye ay isla soo xiraan wax cafis la yidhaha ma jiri doono. Subxaana Allah walciyaadi billaah. Bal maxaa Hawiye iyo Daarood soo muslin ma, soo walaala ma, soo Soomaali ma? Hawiye iyo Daarood hal calan baa ka dhexeeya. Haa, hal calan baa ka dhexeeya. Samaaniyo barwaaqiyo dhuldoogu simaniyo nimca lagu saleeyiyo Afrikaanku suganahay. Haa, Hawiye Daarood taasaa ka dhaxaysa. Silsilada adduunyadu daday sahashanayso nimca lagu saleeyiyo Afrikaanku nimca rabbi saaciidana, intaasaa naga dhaxaysa. Haa, gabadhaan waa soo qabsan weyday. Yaa kaloo la soo qabtaa? Gabadhaan waa soo qabsan weyday. Qof kale bal gacanta soo taag, qofkii raba inuu laba kelma yidhaah. Bulshaa ku daawanaysa, qofkii raba inuu laba kelma yidhaah. Xisaab kama dhaxayso, xisaab soomaalinimaa ka dhaxaysa. Xaarwalwaal oo dhan halkaa qabiil hala soo fadhiista, xaarwalwaal oo dhan burish xaara saa u sita oo derbigu arka saa u marina aan xisoonayn, halkaa la soo fadhiisto ummadda dhexdooda, ummadda qurunka kala kortaga ardaaya ummadda wanaagga. Yaa la soo qabtaa? Qof iyo laba gacantaa taago. Kulligiina sheergareeya, kulligii see wey. Barnaamijka cafi walaalka, alxamdulilah, aan iscafinna kulligeen, inteennan meesha ku jirta aan iscafinno, inta muuqaalkayga gaari doonta ha lay cafiyo, kulli waan idin cafiye anigana. Cafi alla iyo masaabax, hal mar ha la soo qoro. Seewe, hal mar ha la soo qoro cafi alla iyo masaabax, cafi alla iyo masaabax. Soomaali waa iscafisay, Soomaali waa iscafisay adeer. Guulaysta, guulaysta Sheekh Kenyaawe iyo dadkii iskugu yimid bilyan an bilyanka, guulaysta, guulaysta. Xaarwalwaal warkiis waa laga tegey, xaarwalwaal warkiisa waa laga tegey. Ducaale waan kaa qaada salaanta, aan iscafina Ducaale, kulligeen dadkan aan iscafina haddii Ilahay ku hal iscafiyo. Cafi alla iyo masaabax, cafi alla iyo masaabax, cafi alla iyo masaabax. Kulligan aan iscafino. Baaraka allahu fiikum, baaraka allahu fiikum dhammaantiin. Waxa weeye intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa maantay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa maanta mawduucaygii oo ahaa haddii Ilaahay ku weydmahayo maxaa lagu haystaa Sheekh Makaawi siyaasaddan, maxaa Sheekh Makaawi dhex geliya beenta oo beenta lagu haysto oo nimanka xildhibaanada ay ku haystaan aniga matala weliba sharciga waxa weeye u ogolaaday ninka gaalka ah oo bangiga dhexe diinta islaamka maxay ka qabtaa, waan ka jawaabay. Oo haddii diinta islaamku waxay ka qabtaa ninka bangiga dhexe loo dhiibayo, hadduu muslim yahay waa loo dhiibi karaa, waa la dhaaranaya, laakiin hadduu gaal yahay looma dhiibi karo oo shareecada islaamka in lagu dhaariyaa la rabaa. Waa badala wax ka jira lama arko waxay baarlamaanku ansixiyeen. Kow, waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo Munakey, xildhibaaneed Munakey, wasiirka diinta iyo awqaafta weeye. Muno mar dambe gadal hadalkaas gafi, wasiirka diinta iyo awqaafta Munakey, waxaad tidhahdaa wasiirka diinta iyo awqaafta. Mar dambe kuma saxayo aniga, maanta waa kuu saxay, ku celcelishi, ku celceli haddii Ilaah ku idmaayo. Waxaa kaloo rabay inaan ka hadlo arrintii Gaalkacyay, nabadeyntii oon kusoo guulaystay, oon mar walba ka hadli doono, mawduuc kasta igu dhex jiri doonto. Hada wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.